Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo soo dhoobtay duleedka magaalada Garawe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo digniin ka soo saaray arrinkaasi. Warbaahinta dalka Itoobiya oo sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku fashilmay qorshe uu ku dhexdhexaadinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay kulan ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ku hortegi lahayd labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo shan arrimood ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda kana jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare Khayre. Dowladda Turkiga oo gudaha dalka Liibiya ku bahdishay dalalka Imaaraadka, Masar iyo Ruushka. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo wajahaya eedaymo ku aadan musuq maasuq iyo faragelin uu ku sameeyey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump oo dib u dhigay kulankii ay yeelanayeen wadamada ku hormaray dhaqaalaha ee G7. Iyadoo qalalaasaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash uu cirka isku sii shareerayay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, ayaa haatan wararka inaga soo gaaraya magaalada Garawe ee xarunta u ah maamulkaasi Puntland waxay sheegayaan in ciidamo maleeshiya beelood oo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karaash ay soo dhoobteen duleedka magaalada Garawe, kuwaasi oo sheegay inay ka jawaabayaan hanjuub lagu samaynayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. Maleeshiyaadkan oo sida wararku ay sheegayaan wata gaadiid dagaal ayaa ku soo caariyay duleedka magaalada Garawe, iyagoona ka yimid qaybo ka mida gobolada Sool iyo Sanaag oo uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Waxaana arrintaasi durbaba walaac ka muujiyey saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland, kuwaasoo ka cabsi qaba in ciidamadaasi ay gudaha u soo galaan magaalada Garawe si ay u barbar istaagaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ee maamulka Puntland islamarkaana ku sugan magaalada Garawe ayaa baaq u diray kooxahaasi isku urursanaya duleedka magaalada Garawe, waxayna uga digeen inaysan isku dayeen carqaladaynta amniga magaalada Garawe, iyagoo sheegay in arrimaha khilaafka ee labada mas-uul ee ugu sarreysa maamulkaasi ay ku howlan yihiin golayaasha maamulkaasi, islamarkaana aan loo baahnayn in xasrad kale laga sii kiciyo deegaanada Puntland. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Garawe ay ku waramayaan in ciidamada ammaanka ay samaynayaan foojignaan heerka sara, islamarkaana ciidamo dheeraada lagu daadgureeyey koontaroolada laga soo galo magaaladaasi Garawe, taasoo lagu doonayo in lagu xakameeyo in ciidamadaasi u abaabulaan habka maleeshiya beeloodka ay gudaha u soo galaan magaalada Garawe, islamarkaana ay carqaladeeyaan amniga magaalada. Arrintani ayaa ah mid xiisada cirka kusii shareeraysa, iyadoo ay socdeen dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, kuwaasoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasadda ee maamulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii waxgaradka uu ka soo jeedo Axmed Karaash ee gobolada Sool iyo Sanaag ay ku hanjabeen inay si toosa usoo weerari doonaan magaalada Garawe haddii aan la joojin bay yidhaahdeen waxay ku tilmaameen ficilada guracan ee uu samaynayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wargeyska la yidhaahdo The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa sheegay in dadaaladii uu ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed ku doonayay inuu ku dhexdhexaadiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland inuu ku fashilmay. Wargeyskani caanka ah ee The Reporter oo dhowaan qoray warbixin ku saabsan hub ay dowladda Masar ugu deeqday waddanka Soomaaliya ayaa haatan mar kale soo daabacay warbixin uu sheegay inuu ka soo xigtay madaxtooyada dowladda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, taasoo ku aadan fashilka soo wajahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo guuldarrada uu kala kulmay inuu isku soo dhoweeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo muddo dheer kala irdhaysnaa islamarkaana ay joogsadeen wadahadalladoodii.
Wargeyska oo ka hadlaya dadaaladii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee isku soo dhoweynta Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu warbixintiisa ku sheegay in bilihii u dambeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay isdhaafsanayeen hadalla kulul, islamarkaana dhexdhexaadintii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu samaynayay ay noqotay mid fashilantay, iyadoo labada dhinacba ay diideen inay si toosa isku arkaan, ayuu sheegay wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa. Wargeyska ayaa xusay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dharbaaxa kulul kala kulmay dhinaca Somaliland, taasoo ku aadan inaysan u hogaansamayn qorshayaashiisii ku aadanaa inuu ishorkeena mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ugu sarreeya Somaliland. Waxaana haatan warbixintan uu ku sheegay wargeyska in ay hoos u dhacday rajada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka qabo inuu mar kale ku guulaysto wadahadalladaasi u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uu sidoo kale wargeysku soo hadal qaaday kulankii ay magaalada Addis Ababa saacadda kooban isku arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wargeysku uu sheegay in kulankaasi kooban uusan ka dhignayn in ay waxyaabihii laysku hayay ka wada hadleen mas-uuliyiinta labada dhinaca, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u suurtogeli weyday in uu qabto kulan ballaaran oo uu iskugu keenayo labada dhinac, islamarkaana lagu gorfaynayo caqabadaha taagan. Iyadoo ay horey u shaaciyeen hogaanka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa la qorsheynayay inay hor timaado labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya bisha Juun 27-keeda oo ay soo bandhigto ajandaha rasmiga ah ee doorashooyinka kusoo foolkale dalka Soomaaliya. Haddaba guddiga uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u magacaabay qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee madax bannaanida Soomaaliya oo loogu magac daray Guddiga Qaran ee Qabanqaabada Asbuuca Xorriyadda ayaa si cad u sheegay inaysan macquul ahayn in maalinta 27-ka bisha Juun uu qabsoomo kulankaasi, maadaama maalintaasi ay ku beegan tahay maalmaha loo dabaaldegayo xorriyadda dalka Soomaaliya. Dhanka kale, maalintaas ayaa sidoo kale ku beegan maalinta xorriyadda ee dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, iyadoo inta badan maalintaas iyadana looga dabaaldego magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Maareeye oo gudoomiye u ah guddigaasi ayaa yidhi: "Maalintaasi in shirdhaco macquul ma ahan, waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed oo qadarin ku leh dadka iyo dalka." Waxaana intaasi uu ku daray in dhowr cisho dib loo dhigi doono kulankaasi la qorshaynayay in gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ay ku hortimaado labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in mar kale dib loo dhigay qorshihii ku aadanaa in 27-ka bisha Juun la ogaado wakhtiga rasmiga ah ee ay dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay macluumaadkaasi baarlamanka la wadaagto madaxa sare ee guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey. Madasha Xisbiyada Qaran ee dalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku soo dhoweeyeen hadalkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ahaa in dowladiisa ay ka go'an tahay in doorashooyinku ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Sidoo kale madasha xisbiyada ayaa qoraalkani ku sheegay in mar kasta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqayaan qabashooyinka doorasho loo dhan yahay oo waqtigooda ku dhaca. Haddaba si loo fuliyo waajibaadka dastuuriga ah, waxay madashu dhiirigelinaysaa in dowladdu ay ka dhabayso hadalkaasi ayna aqbasho qabashada shir degdega oo ay iskugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed si loo dhaqan geliyo xeerarka iyo sharciyada baarlamanku ansixiyey, loogana heshiiyo ajandaha iyo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Dowladda ayaa la rumaysan yahay inaysan aqbali doonin shirka ay ku baaqday madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya, sida ay xubno ku dhowdhow Villa Soomaaliya u sheegayaan warbaahinta. Qoraalka madasha xisbiyada qaran ayaa intaasi kusii darayay.
In si looga fogaado cabashooyin siyaasadeed oo hor leh oo curyaamin kara geedi socodka nidaamyada dalka, waxay madashu soo bandhigaysaa mabaadi'da lama taabtaanka ah ee ay tahay in lagu saleeyo doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2021-da. Ilaa shan qodob ayay madasha xisbiyada qaran ku tilmaameen in ay saldhig u noqon karaan nabad iyo dowladnimo waarta oo ka hirgasha dalka Soomaaliya haddii la raaco qodobadaasi. Doorashooyinka Soomaaliya waa inay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay ee ku suntan dhammaadka muddaxileedka golayaasha iyo hogaanka dastuuriga ah ee dalka Soomaaliya, si looga fogaado marmarsiyo kasta oo keeni karaa in ay dib u dhacdo doorashadu ama la sameeyo waqti kororsi. Doorasho heshiis lagu yahay, maadaama uu maamulka talada dalka haya ka gaabiyey howlihii saldhigga u ahaa doorasho qof iyo coda oo si xora u qabsoonta, islamarkaana uu muddo xiloodkoodu gabaabsi yahay, waxaa laga maarmaana in saamilayda siyaasadeed ay gaarhaan heshiis loo dhan yahay oo ku qotoma arrimaha doorashooyinka. Ka qaybgalka xisbiyada siyaasadda waxay ka mid yihiin tiirarka ay ku taagan yihiin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee ka dhacaya dalka Soomaaliya, waana in la ilaaliyaa, taas ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay madasha. Doorasho dalka oo dhan ka dhacda, inkastoo dalkeenna ay ka jiraan duruufo adag oo amni iyo kuwa siyaasadeed, haddana waa lagama maarmaan in doorashadu ay ka dhacdo guud ahaanba dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna gobolada kale dheer yahay in dadka degani ay gebi ahaanba ka soo jeedaan dalka, waxaana uu xaq u leeyahay inuu helo xaquuqda ay helaan gobolada kale ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkooda. Dowladda Turkiga ayaa bahdilaad ku samaysay dalalka ay kula loolamayso gudaha dalka Libiya, kadib markii ay u muuqatay mid ka gacan sarraysa ilaa saddex wadan oo kula hardamaya gudaha wadankaasi. Awoodda cirka ayaa door muhiima ka ciyaartay colaadda Libiya ee dhulka lamadegaanka ah ee baahsan ee waqooyiga iyo xeebta, waxaana uu ka dhigan yahay in ciidanka dhulka meesha ay joogaan si fudud loo ogaan karo meelaha ay ku dhuuntaan, maadaama dhulkaasi uu yahay mid saxaraa. Ciidamada cirka ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ee wadanka Libiya iyo ciidamada Khaliifa Xaftar labadooduba waxay isticmaalayeen diyaarado hore oo Faransiiska iyo Midowgii Suufiyadku ay sameeyeen. Inkastoo inta badan dagaalada loo adeegsanayay diyaaradaha duuliyaha leh, haddana meelaha qaar waxaa ka dagaalamayay diyaarado aan duuliyo lahayn. Ku dhowaad 100 duqaymood ayay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu sheegayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xaaladda Libiya. Waxaana uu tilmaamay in dagaalkii ugu xumaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn layskaga adeegsaday gudaha waddankaasi Libiya. Kaliya ma ahan in ay xogta muhiimka ah ee cadowga meel fog ka arki karaan, laakiin waxay sidoo kale awoodaan in ay degdeg u weeraraan bartilmaameedyo walba oo ay ku dhow yihiin kuwa la doonayo in la bartilmaameedsado. Markii gudaha dalka Libiya la geeyey diyaaradaha ay farsamaysay dowladda Shiinuhu ee Wing Loong sanadkii 2016-dii, waxa ay wax ka bedeleen awoodda ciidamada Khaliifa Xaftar markii ugu horreysay, waxaana loo adeegsaday dagaalkii ka socday bariga dalkaasi Libiya. Diyaaradaha Shiinaha oo ay howlgelinayeen duuliyaal u dhashay Iskutaga Imaaraadka Carabta waxay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee Alkhaadim. Inkastoo dhowr awoodood ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Libiya, haddana waxaa dagaaladaasi si weyn wax uga bedelay milatariga dowladda Turkiga markii ay gudaha u galeen wadanka Libiya, kuwaasoo la tagay diyaaradaha casriga ah ee lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga, islamarkaana ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo awood u yeeshay inay burburiyaan dhammaanba fariisimadii calooshoodu shaqaystayaasha iyo sidoo kale ciidanka Jenaraal Xaftar. Waxaana diyaaradda daroonka ah ee loo taag waayey ee dowladda Turkigu ay horey kaga dagaalantay gudaha wadanka Suuriya, taasoo burburisay dhowr difaac oo ay dowladda Ruushka ku lahayd wadankaasi Suuriya, waxaana haatan loo diray dalka Libiya, taas oo toddobaadyo kooban ku badashay xaaladii dagaal ee ka socotay gudaha wadankaasi. Ergeyga Ururka Midowda Afrika U qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ee AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, waxa uu ka dhiidhinayaa eedeymo loo soo jeediyey oo iskugu jira musuq, maamul xumo iyo xadgudub uu ku sameeyey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Warbixin cusub oo dhex wareegaysa gudaha xafiisyada Ururka Midowda Afrika ayaa si kulul loogu naqliyey Ambasador Francisco Madeira, iyadoo lagu eedaynayo inuu si xun ula macaamilayo shaqaalaha, oo ay ku jirto inuu diidayo bixinta agabka caafimaadka, islamarkaana uu shaqaalaha lahjad adag kula hadlayo, isagoo sidoo kalena afduub ku samaynaya deeqaha ku yimaada magaca AMISOM si uu siyaasad ahaan uga faa'iidaysto iyo isaga oo dhinac ka qaadanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, halkii la filayay in howlgalka AMISOM uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha siyaasadda. Warbixintan oo ah mid aan weli soo shaacbixin waxaa kaloo lagu muujiyey in howlgalka AMISOM si caadi ah u farageliyaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana uu marmarka qaar la dhinac noqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay cabasho ka keeneen hadal uu Ambasador Francisco Madeira ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo uu ku duray heshiis dhex maray Axmed Madoobe iyo mucaaridka. Sidoo kale siyaasiyiin iyo qaar ka mida dowladaha ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya waxay cabasho ka yihiin Ambasador Francisco Madeira oo u dhashay dalka Mozambique. Waxa uu xilka madaxa Midowda Afrika ee AMISOM hayay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii 2006-dii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu baajinayo shir madaxeedkii dalalka laysku yidhaahdo G7 oo ku hormarsan dhinaca dhaqaalaha marka loo fiiriyo dalalka kale ee dunida. Shirkan ayaa lagu waday in Maraykanka uu martigeliyo dhammaadka bisha Juun ee soo socota. Hase yeeshee Madaxweyne Trump ayaa isaga oo saaran diyaaradda Air Force One ee qaada madaxweynaha u sheegay wariyaal la safrayay in shirka uu dib u dhigayo bisha Sebtembar. Madaxweynaha uu ka soo laabtay gobolka Florida kuna soo jeeday magaalada Washington DC ayaa kooxda G7 ku tilmaamay koox aanan casri ahayn, sidaas daraaddeedna uu ku soo darayo dalal cusub oo kala ah Australia, Ruushka, South Korea iyo Hindiya. Waxaana horay kooxda G7 ay kaga koobnayd dalalka Maraykanka, Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jaban, isagoo haatan sheegay Madaxweyne Trump in dib loo casriyeyn doono kooxdaasi, islamarkaana lagu soo siyaadin doono dalal kale oo haatan loo arkayo in ay heer wanaagsan ka gaareen dhinaca dhaqaalaha.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo sheegay inay qasab tahay inay heshiiyaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Qaar ka mida xisbiyada mucaaradka ee dalka oo dacwad ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya u gudbiyey maxkamadda sare ee wadanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si cad u diiday in doorashada Soomaaliya la gaarsiiyo deegaanada Somaliland. Madaxweyne Trump oo doodbaxyada ka soconaya wadanka Maraykanka dhufays ka samaystay kadib markii cabsi soo wajahday noloshiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hor yimid matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir. Dowladda wadanka Qatar shirqool ay u maleegaysay wadanka Suudaan oo fashilmay. Madaxweynihii horeeta ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inay ku fashilmeen shaqadii loo idmaday guddiga doorashooyinka qaranka ee hogaamiso Xaliimo Yarey. Ka horeyna, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay qasab tahay inay heshiis ka gaaraan khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa war ay soo saareen waxay ugu baaqeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dalka inay bilaabaan wadahadallo, islamarkaasna lagu horumarinayo wada shaqayntooda. Qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo tirsigiisu uu yahay 2520 oo ku taariikhaysan sanadka 2020-ka ayaa hoosta loogu xariiqay wada shaqaynta buuxda ee dhinacyada kala duwan ee looga baahan yahay maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya.
Si loo fuliyo qorshaha ammaanka qaranka, isbedelada maaliyadeed, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka inay waqtigeeda ku dhacdo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay arrimaha dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada u baahan yihiin inay ka wada shaqeeyaan ayaa ku baaqday in la fuliyo qodobada soo socda. 1, in horumarin degdega lagu sameeyo qorshaha kala guurka oo ay soo dhoweeyey ballanqaadkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in dib u eegis lagu sameynayo qorshaha kala guurka ka hor dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadka 2020-ka. 2, in ballanqaadka tillaabooyinka lagu fulinayo ahmiyadda qorshaha isla xisaabtanka qaran ee muhiimadda amniga, taas oo go-aankeeda ay ku wargelinayaan taageerayaasha caalamka ee ka qeyb qaata amniga Soomaaliya ee sanadka 2021-da la doonayo in la gaarsiiyo Soomaaliya. 3, in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ay gaaraan kana gaaraan awood qeybsiga iyo kheyraadka wadanka. 4, in dib loo bilaabo kulamadii joogtada ahaa ee Golaha Amniga Qaranka ama ay helaan hab kale oo lagu bedeli karo oo noqon karta mid ay dhinacyadu ka wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka. 5, inay dedejiyaan qorshaha amniga iyo kan farsamo ee doorashooyinka ayagoo kaashanaya AMISOM, UNSOS iyo sidoo kaleeta UNSOM, si loo ogolaado doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaala, nabadna ah, daana furan. Waa in la heli karo loona dhan yahay, waqtigeedana ay ka dhacdaa iyadoo si wadajira looga wada shaqeynayo inay doorashadaasi ay ku dhacdo sanadka 2020-ka, 2021-da. 6, inay hormariyaan islamarkaasna ay bilaabaan fulinta qorshooyinka isku xiraya oo lagu guuleysan karo oo lagu mideynayo ciidamada amniga qaranka, islamarkaasna ciidamada dowlad goboleedyada loogu darayo kuwa federaalka, taasoo meesha ka saaraysa ciidamadii maamul goboleedyadu ay gaarka u lahaayeen. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen oo hoosta ka xariiqeen inay gebi ahaanba lagaba maarmaan tahay in dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ay xal ka gaaraan arrinta iminka taagan oo ay hormood u yihiin madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo wada shaqayntooda aysan wanaagsaneyn. Golaha ammaanku waxa ay sheegeen in ay arrintaasi qasab ka dhigayso, maadaama xilligan lagu jiro xilli xasaasiya oo u baahan tahay Soomaaliya in tanaasul badan loo sameeyo loona midoobo arrimaha marxaladeed ee xilligan ka taagan sida doorashooyinka iyo amniga qaranka. Hadalka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay u diyaar garoobeysa doorashooyinka qaranka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyran oo uu sheegay inay wadahadal la furayaan saamileyda siyaasadeed si meesha looga saaro madmadowga siyaasadeed ee ay wajahayso doorashada qaranku. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee dalka ayaa dacwad ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya u gudbiyay maxkamadda sare ee wadanka. Dacwadan ayaa ah mid ay doonayaan in arrimaha dastuurka lagu hirgeliyo, islamarkaasna lagu joojiyo dhibaatooyin ay sheegeen inay ka jiraan gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kaleetana ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee xisbiyada mucaaradka ee wadanka, ayaa sheegtay in maxkamadda sare ay u gudbiyeen dacwad ka dhana sharciyada doorashooyinka ay labada aqal ansixiyeen, sidoo kaleetana uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Waxay sheegtay xildhibaanad Fawsiya in sharcigaasi uu kasoo horjeedo dastuurka dalka, laguna degdegay ansixinta baarlamanka labada aqal iyo saxiixa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkeeda waxay intaasi kusii dartay xildhibaanad Fawsiya Xaaji Yuusuf inay si weyn ay uga soo horjeedo nidaamka 4.5 ee lagu saleeyo waxqaybsiga dalka, taasa oo meesha ka saaraya Soomaali badan oo xuquuq u lahaa wadanka. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan hadalka kasoo yeeray waxa uu imaanayaa iyadoo Baarlamaanka Soomaaliya ay kol horeeta ansixiyeen sharciga doorashooyinka, kaasoo ay kasoo horjeesteen qaar ka mida dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland.
Waxa ay sheegtay in marka loo eego qaabka loo dhigay sharciga doorashooyinku uu yahay mid meesha ka saaraya hanaanka dimuqraadiyadda iyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuq siman, taasoo muujinaysa in sharciga doorashooyinka uu ku salaysan yahay 4.5. Waxayna sheegtay in arrintaas ay dacwad ka dhana ka gudbiyeen xisbiyada mucaaradka ay dowladda Soomaaliya ayna u gudbiyeen maxkamadda sare ee wadanka. Xisbiyada mucaaradka waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya tillaabadaas ay qaaday ay tahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaasna suurtagal ka dhigayn in wadanka ay dadkiisu noqdaan kuwo u siman xuquuqda iyo sidoo kaleeta inay la doorto waxna ay doortaan. Fowsiyo ayaa hoosta ka xariiqday inay sugayaan natiijo wanaagsan oo kasoo baxda maxkamadda sare ee wadanka. Lama oga sida maxkamadda sare ee wadanku ay ka yeeleyso dacwadda ay u gudbiyeen xisbiyada mucaaradka, taas oo ka dhankaa madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u diiday in doorashooyinka Soomaaliya la gaarsiiyo deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa xukuumaddiisa ku wargeliyey in Somaliland aysa guud ahaanba aysan aqbali doonin arrimaha doorashooyinka ka soconaya magaalada Muqdisho, waxuuna ka horyimid rabitaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in doorashooyinka la gaarsiiyo deegaanada Somaliland, sidaasina ay dowladda Soomaaliya u wado riyo maalmeed waxa ay ku tilmaamtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dabadda Somaliland Yaasiin Faratoor oo ku hadlaya afka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in marnaba Somaliland aan laga qaban karin doorasho ay wado Soomaaliya, isagoo eedeyn culus u jeediyey xubnaha Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiir Faratoor waxa uu sheegay in xubnahaasi aysan matalin Somaliland iyo sidoo kaleeto dadkeeda midnaba, wuxuuna ku tilmaamay adeeb darro iyo gef cad oo lagula kacayo jiritaanka Somaliland in Muqdisho laga sheego in doorashooyinka la gaarsiin doono Somaliland. Waxa uu sheegay in adeeb darrada iyo gefka ay rag Soomaaliya oo si joogta ah Somaliland uga hadla arrimaheeda ay qalad ugu geystaan, ayagoo doorashooyinka Soomaaliyana ku andacooday in Somaliland laga qayb geli doono, taasoo uu sheegay inay tahay mid aan suurto gelayn. Waxuu intaasi kusii daray in Soomaaliya aysan Somaliland shuqul ku lahayn, aysana doonayn waxay Soomaaliya wado, siduu hadalka u dhigay. Somaliland dhalasho ahaana ay kasoo jeedaan dadka Muqdisho ku sugan, balse aysan matelin, ayna magaalada Muqdisho u joogaan danahooda gaarka iyo shaqooyin halkaasi ay u tageen. Waxa uu sheegay in qof kasteeto ku andacooda in deegaanada Somaliland la gaarsiin doono doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay yihiin dad ayagu aan hadaladooda micno ku fadhin, taasoo dadka dhamme ay og yihiin inaysan macquul ahayn, suurtagalla aysan noqon karin xilligan, iyadoo Somaliland uu sheegay inay ka go-an tahay inay ilaashato madax banaanadeeda, islamarkaasna aysan wax gorgortana ka gelin. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa isku raacday sharci darrada hadallada kasoo yeeraya magaalada Muqdisho, sida uu wasiirku sheegay, waxayna hoosta ka wada xariiqeen in si wadajira looga hortago falalka ay wado dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sheegashada in doorashooyinka Soomaaliya la gaarsiin doono deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer horeetay eedeyn ay loo meeldayin u jeedisay madaxda dowladda Soomaaliya, waxayna ku eedeysay madaxda dowladda Soomaaliya inay doonayaan inay dadka reer Somaliland ku dhex milmaan si siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ay Somaliland u qalqal gasho. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhufays qotay cabsi uu ka qabo doodbaxyada ruuxay gudaha Maraykanka inay ugu soo golaan Aqalka Cad, waxaana soo wajahday cabsi ku aadan noloshiisa. Warbaahinta Maraykanka ayaa tabinaysa in Madaxweyne Trump loola cararay Jimcihii qol dhufaysa oo dhulka hoostiisa kuna yaala Aqalka Cad si uu gabaal uga dhigto, kadib walaac ku aadan halista ka imaan karta doodbaxyada mudaharaadyada xooggan ee ka soconaya gudaha dalka Maraykanka oo ay suurtagal tahay inay kusoo faafaan dhismaha Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Trump uu goobtaasi gabaad uu ka dhigtay uuna ku sugan yahay keli muddo hal saaca, islamarkaasna uu ilaalinayo sida dibadbaxyadu habba ay noqdaan. Madaxweyne Trump ayaa dhowr qoraal oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku eedeeyey inuu soo jeediyo dadka siyaasad ahaan ay isku hayaan in dibadbaxyadaasi ay qeyb ka yihiin.
Waxa uu sheegay in kooxaha garabka bidix kuna eedeeyey inay hurinayaan rabshadaha ka socda Maraykanka, iyadoo dana gaara eeganaya. Booliska ku sugan goobaha ku xeeran Aqalka Cad ee ku yaala magaalada Washington ayaa sunta dadka ka eelmeysiisa waxa ay ku daadiyeen dibadbaxyada, iyagoo uga jeeda in arrintaas ay uga hortagaan in dibadbaxyadu ay saameyn ku yeeshaan Aqalka Cad iyo halka uu degan yahay Trump. Madaxweyne Trump ayaa horey ugu ammaanay ilaaladiisa qaabka ay ula tacaaleen dadkii Jimcihii hor imaaday Aqalka Cad, kuwaas oo dhigaya mudaharaadayaal caraysan kana caraysan nin madoow ah oo nin hubaysan oo ka tirsan askarta dowladda Maraykanka uu ku dilay magaalada Minneapolis. Dadku waxa ay dalbanayaan cadaalad, balse qaarkood waxa ay sameynayaan boob iyo dhac, waxayna noloshu ay dadka khatar gelinayaan, sida ay sheegeen saraakiisha booliska dalka Maraykanka. Trump waxa uu sheegay in Jimcihii ciidamada ilaaladiisu ay la tacaaleen dad mudaharaadayaala oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kusoo xoomay, khatarna geli tagay noloshiisa. In Trump uu qoto dhufays dhulka hoostiisa oo ku yaala Aqalka Cad, islamarkaasna uu halkaasi muddo saacadaha ku qaato xiliyada ay dibadbaxyadu kacsan yihiin, ayaa ka turjumaysa sida Trump uu uga cabsi qabo in dibadbaxyadu ay saameyn ku yeeshaan gudaha Aqalka Cad, waxayna taasi ka dhigaysaa in Madaxweyne Trump uu maareynayo noloshiisa, asagoo sameynaya wax walbo ay suurtagal ku tahay inuu kaga maato in shacabka caraysan ee Maraykanku ay gudaha usoo galaan qolka uu uga aramiyo wadanka Maraykanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hor yimid matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, iyadoo guddiga soo diyaarinta sharciga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen in aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelanayo gobolka Banaadir matalaad dhan 7 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare. Ayaa arrintaasi waxaa ka hor yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrinta dadku hadalhaynta ay ka keeneen ayaa ah in gobolka Banaadir lagu salay doono 4.5 oo ah awood qeybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya ee dhanka qabaliga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado in maanta laga fekero xilligaana joogo in nidaamka 4.5 uu kasii shaqeeyo Soomaaliya, islamarkaasna gobolka Banaadir ay go-aan ka gaari karaan oo kaliya dadka kasoo jeeda kuna nool, jaangoyntana kule siyaasadiisa iyo matalaadiisa. Waxa uu meesha ka saaray in madaxda dowladda Soomaaliya iyo afar qofood oo miiska hoostiisa wax kusoo xarxariiqa ay gaari karaan go-aanka iyo masiirka shacabka gobolka Banaadir, siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kaleeta waxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in la yiraahdo doorasho qof iyo cod ayaa wadanka ka dhacaysa iyo in la qaato nidaamka 4.5 oo doorashada qof iyo codka lagu saleeyo, taas oo uu sheegay inay tahay xeer aan dunidaba laga isticmaalin. Waxa uu sheegay in doorashada haddii ay tahay qof iyo cod lagu saleynayo deegaanka iyo dadka oo la tiriyo, balse aan lagu saleynayn qabiil iyo sidoo kaleete awood qeybsi, taas oo uu ku tilmaamay inay meesha ka saarayso dad badan oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay codeeyaan, waxna doortaan, ayagana la doorto. Si arrimahaas oo dhan loo helo, waxa uu sheegay in siyaasadda Soomaaliya aysan gaarin xilligii doorasho qof iyo coda, iyadoo la marin habaabinayo 4.5, lana doonayo in labada xeerba madaxa la isku geliyo. Waxa uu sheegay in 4.5 ay tahay heshiis bulsho oo la doonayo in looga gudbo marxaladda taagan ee dhibaatooyinka, balse uusan ahayn sharci dastuuriya iyo qaanuun caalamka looga dhaqmo. Waxauna sheegay in arrintaas wakhtiga ugu dhow laga gudbi doono, balse loo baahan yahay hab siyaasadeed oo ka bedelan doorasho qof iyo coda kuna salaysan 4.5 in meesha laga saaro, lana keeno qorsho kaleete oo arrintaasi wax looga qabanayo, suurtagalla ka dhigaysa doorasho ay ku wada qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in guddiga tillaabooyinka ay qaadeen ay tahay kuwo khayru caadiya, islamarkaasna sharciga hareer marsan. Wuxuuna sheegay in arrimaha ku baahan doorashooyinka iyo sida ay noqonayaan ay baarlamanka wadajira go-aan ka gaari doonaan, balse shakhsiyaad si gaara loo soo xulay aysan macquulba ahayn in iyagu masiirka shacabka Soomaaliyeed ay go-aan kasoo gaaraan. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yimid xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu sheegay in doorashadu ay ku dhacayso waqtigii loo asteeyey, isagoo ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay ahmiyadda doorashadu ay u leedahay wadanka, arrintaas oo ay si weyn usoo dhaweeyeen qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee wadanka.
Dowladda wadanka Qatar ayaa ku fashilantay shirqool ay u maleegeysay wadanka Suudaan. Qorshe ay dowladda Qatar u maleegeysay dowladda wadanka Suudaan ayaa fashilmay. Madaxda wadanka Suudaan ayaa sheegay inuu fashilmay qorshe ay maleegeysay Qatar. Gudoomiye ku-xigeenka golaha madaxa bannaan ee Suudaan, Sareeye Gaas Maxamed Xamdaan, ayaa shaaca ka qaaday qorshe qarsoodi oo ay Qatar la damacsaneed wadankaasi uu hogaamiyo milatarigu ayna ka hortageen. Dowladda Qatar ayaa sameysay qorshe qarsoodiya oo ka dhana kala guurka milatariga ee la sameeyey markii xilka laga tuuray Cumar al-Bashiir, waxayna wasiirkeeda arrimaha dabadda u dirtay Suudaan, iyadoo la ogeysiiyey hogaankii ku sugnaa Khartuum, sida uu sheegay ninka ku-xigeenka ka ah golaha madaxa bannaan ee Suudaan. Sidoo kaleeta, Maxamed Xamdaan oo ah la taliyaha golaha gurmadka degdega ee Suudaan ayaa shaaciyey in golaha milatarigu uu diiday inay la kulmaan wasiirka arrimaha dabadda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo sababo lama soo ogeysiin booqashadiisa in uu ku yimaado gudaha wadanka Suudaan. Waxa uu sheegay inay la yaabeen dhaqanka Dooxa, ayna go-aan degdega ku gaareen inaysan la kulmin wasiirka Qatar, diyaaradiisina ay soo degtana ay diideen, islamarkaasna dib loogu celiyey wadankiisa, sida uu sheegay Suudaan 24 TV. Waxa uu sheegay sargaalkan sidoo kaleete in xiriirka Suudaan ee dunida ay la leedahay uu ku salaysan yahay dano guud, balse aysan doonayn inay xulufo la noqdaan cidna. Waxa ay sheegeen golaha milatariga wadanka Suudaan in qorshaha lasii ogeysiiyey mas-uuliyiin ka tirsanaa rajiimkii horeeta ee xukumi jiray wadanka Suudaan. Waxa uu sheegay in la ogeysiiyey qorshaha, islamarkaasna Qatar ay damacsaneed inay ku dhaqaaqdo falal lidi ku ah dowladnimada wadanka Suudaan. Dowladda Qatar ayaa dhowr jeer oo horeeta lagu eedeeyey inay samayso dhibaatooyin qariska tuurnimo ah. Qorshaha wasiirka arrimaha dabadda Qatar uu ku booqanayo Khartuum ayaa yimid maalmo kadib markii golaha milatarigu ay arkeen madaxweynihii horeete ee wadanka Suudaan, Cumar Xasan al Bashiir, kadib dabadbaxyo muddo socday, kuwaas oo gebi ahaanba meesha looga saaray xukunkiisii. Xukuumadda Dooxa oo xiri dhow la lahayd hogaamiye horeeta ee Suudaan ayaa sidoo kaleeta taageertay kooxda Islaamiyiinta ee wadanka Suudaan. Bishii Abriil ee sanadkii 2019-ka, golaha ayaa si kumeel gaara milatari ayaa waxa uu beeniyey warar ku saabsan booqashada, laakiin hadalka dhowaan uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka madaxa bannaan ee golaha wadankaasi ka arrimiya ayaa xaqiijinaya booqashadu inay jirtay. Hadda wax xiriira kama dhexeeya Suudaan iyo dowladda wadanka Qatar, waxayna ku eedeysay Suudaan Qatar inay doonayso inay ka abuurto xasilooni darro, iyadoo taageeraysa ururka Ikhwaanulmuslimiin. Madaxweynihii horeetee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ku eedeeyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka inay ku fashilmeen howlihii loo idmaday. Waxa uu sheegay in shaqo kasteetoo la yiraahdo ma qaban kartaan ay ku andacoodaan inay qabanayaan, balse aan suurtagal ahaynba in la qabto, aysana jirin qorshooyin ay ugu talagaleen. Waxa uu sheegay in Xaliimo Yare haddii la weydiiyo in wadan kaleeta ay doorasho kasoo qaban karto sida Sacuudi Carabiya, ay durbadiiba ku jawaabayso "Haan, waanu soo qaban karnaa", balse waxa uu meesha ka saaray in arrintaas ay tahay mid dhaba, maadaama aysan jirinba qorshe iyo higsi ay guddigaasi ka leeyihiin inay qabtaan doorasho hufan. Waxa uu sheegay inay ku fashilmeen guddigani hogaaminta arrimaha doorashooyinka, ayna u muuqdaan kuwo aan gudanayn waajibkii saarnaa iyo xilkii loo idmaday. Hadalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u muuqday miduu si weyn ugu dhaliilaya arrimaha doorashooyinka iyo sida guddigan ay u wajaheen. Cabdiweli Gaas ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ee sida weyn u dhaliila xukuumadda, wuxuuna rajaynayaa in arrimaha doorashooyinka ay waqtigoodii ku dhacaan, iyadoo guddigana uu sheegay inaysan u muuqan kuwa qaban kara doorashooyin qaran.
Ruushka oo sheegay in Turkigu uu dano siyaasadeed uga faa'iidaysanayo dagaalada ka socda wadamada Liibiya, Soomaaliya iyo Yemen. Somaliland oo jaanis weyn ka heshay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Puntland, ciidamadeedana u daabushay deegaanada lagu muransan yahay ee gobolada Sool iyo Sanaag. Rabshadaha ka socda wadanka Maraykanka oo si weyn u saameeyey Soomaalida halkaasi ku nool, khasaaraha soo ku daawan doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib u fasaxday duulimaadyada gudaha dalka oo muddo xayirnaa. Dibadbaxyada ka dhashay dilkii Floyd oo ku baahay guud ahaan gobolada wadanka Maraykanka, gaarayna wadanka Ingiriiska.
Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland oo dalbaday inay iscasilaan xubnaha guddiga kahortaga cudurka coronaviruska ee uu horay u magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ka hor timid qorshaha Maraykanku uu ugu hiilinayo maamulka Israa'iil ee dhulballaarsiga ka wada Daanta Galbeed. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, wasiirka arrimaha dibadda ee Russia Sergey Lavrov oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in dowladda Ruushiya ay ku jabtay dagaalka ka socda wadanka Libiya, Turkiguna uu ku gacan sarreeyo. Wasiir Sergey Lavrov ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, wuxuuna sheegay in Ruushku uusan weligii ku jabin dagaal uu qaaday, islamarkaana uu ahaa kii ku gacan sarreeyey dagaalkii labaad ee dunida. Haddii uu si toosa u galo dagaalka wadanka Liibiyana uu daqiiqado yar kusoo gebagabayn lahaa, sida uu ku faanay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushiya. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Turkigu ay ka badbadisay dagaalka halkaasi ka socda oo ay ka baahisay dacaayado iyo warar been abuura. Ciidamada Ruushka ayuu sheegay in dagaalkan ay si toosa ugu lug lahayn, balse ay jirto taageero dhinaca sare ah oo ay u hayaan hogaamiyaha ciidanka qaranka Libiya, Jenaraal Khaliifa Haftar, oo sida uu wasiirku sheegay iska difaacaya dowlad laga soo abaabulay meel kale oo aan xalaal ahayn, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushiya. Waxaa kaloo wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in Ruushku uu ku kalsoon yahay Jenaraal Khaliifa Haftar oo ah nin dagaalyahana, ayna aaminsan yihiin in uu isaga filan yahay Turkiga xitaa haddii aan wax taageeraa la siin. Dowladda Turkiga ayuu si ba'an u weeraray, isaga oo sheegay in dana siyaasadeed ay ka dhex fiirinayso dhammaan dagaalada ka socda wadamada Islaamka sida Libiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen iyo Suuriyaba. Dowladda Turkiga ayuu sheegay in iyada oo ka faa'iidaysanaysa xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa wadamada Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masarba, ay bilowday in ay dagaalo toosa ku qaado dalalka xulufada la ah dowladahaasi oo qaarkood ay ka saadhay sida Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dagaalka ka socda wadanka Libiya uu Turkigu juhdi kasta ku bixinayo si uu halkaasi awood uga maquuniyo taageerayaasha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar ee ku sugan gudaha wadanka Libiya. Dhinaca Yeman ayuu sheegay in dagaalada ka socda ee isbahaysiga Sacuudigu horboodayo ay Turkigu doonayaan in dagaalkaasi ay ku jabaan oo uu geeyo ciidamo cusub gudaha wadanka Libiya. Mar uu soo hadal qaaday xaalada Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayuu sheegay in ay horay dowladda Soomaaliya isbahaysi iyo xulufo weyn ula ahayd wadamada Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, balse sanadihii dambe uu Turkigu bedelay kaartadiisa dagaalka, isaga oo dagaal hoose oo qabow ka daafuray gudaha Soomaaliya oo uu ka xaalufiyey dhammaan danihii ay ku lahaayeen dalalkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay ka dambaysay in dowladda Soomaaliya ay dhinto xidhiidhkii ay la lahayd Imaaraadka, ayna xirto xarumihii Dubai ee magaalada Muqdisho, sida kuwii tababarka iyo safaaradii uu halkaasi Imaaraadku ku lahaa oo aan muddo si muuqata u shaqayn. Ujeedada ugu weyn ee Turkigu leeyahay ayuu ku tilmaamay in ay tahay in uu noqdo dalka ugu awooda weyn dalalka Islaamka oo isagu dhammaantood gacanta ku haya, taasi oo uu sheegay inaanay u suurtagelayn Turkiga. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Russia Sergey Lavrov ayaa imaanaya iyada oo dagaalka ka socda wadanka Libiya uu Turkigu ku gacan sarreeyo, maadaama ciidamada Turkiga ee kol hore halkaasi loo daabulay ay si dhaqso ah u galeen dagaalka, maquuniyeenna awooddii generaalka fallaagoobay ee wadanka Libiya Khaliifa Haftar oo isagu taageere ka helaya dowladaha Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Hase yeeshee iminka la dhimay awooddii iyo saamayntii ay dalalkaasi ku lahaayeen Libiya oo uu iminka Turkigu ku gacan sarreeyo. Ruushka ayaa u muuqda iminka mid bedelaya xeelada dagaalka ee Libiya, maadaama Turkigu uu ku jeesjeesay kuna tilmaamay mid ku jabay dagaalka ka socda halkaasi. Dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa horay isugu haystay oo ugu loolamayay dagaalka ka socda wadanka Syria, maadaama xukuumadda Bashaar al Asad oo taageero ka helaysa dowladda Ruushiya ay dhowr jeer weeraro kaga hortimid ciidamada qaranka Turkiga ee gudaha Syria galay kol hore. Loolanka labada dowladood ee sii xoogaysanaya ayaa laga cabsi qabaa in uu isku bedelo mid gacanka hadala, uuna dhaco dagaal dhex mara dowladaha Turkiga iyo Ruushka oo ka dhaca wadamada ay saamaynta ku leeyihiin sida Syria iyo Libiya.
Somaliland ayaa iyada oo ka faa'iidaysanaysa khilaafka siyaasadeed ee iminka u dhexeeya madaxda maamulka Puntland waxa ay ciidamadeeda kala duwan u daabushay deegaanada lagu muransan yahay ee gobolada Sool iyo Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay, deegaanka Tukaraq oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland waxaa soo gaaray dabaabaadka dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan oo kasoo ruqaansaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidankan oo watay tignika fara badan iyo kaarayaasha dagaalka ee ay horay Somaliland usoo bandhigtay ayaa ka gudbay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyaga oo sidoo kale isku ballaariyey deegaano kale oo labada dhinac ay muddooyinkanba isku horfadhiyeen, islamarkaana laga cabsi qabo in uu qarxo dagaalka foolka foola oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maalmihii dambe si qoto dheer kaga hadlayay xiisada Garowe ka taagan ee u dhexaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, halkaasi oo ay labada mas-uul isku qoomeen mas-uuliyiin xilal laga qaaday iyo kuwo loo magacaabay. Hase yeeshee, Somaliland iyo Puntland oo aan muddo isku fiicnayn ayaa iminka waxaa muuqata in xukuumadda Hargeysa ay jaanis weyn u aragto isku maqnaanshiyaha Puntland, lagana yaabo in Somaliland ay deegaano badan oo ay horay u baadigoobaysay qabsato intaa uu taagan yahay khilaafkan ka aloosan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Dadka ku nool deegaanada ay xiisadu kasoo cusboonaatay ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan dagaal ka dhaca halkaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland ee kasoo ruqaansaday dhinaca magaalada Hargeysa iyo deegaanadii hore ee ay joogeen iyo ciidanka Puntland ee halka ku sugan. Puntland ayaa dhowr jeer ku goodisay in ay soo ceshan doonto guud ahaan labada gobol ee kala ah Sool iyo Sanaag oo ay dhanka kalena Somaliland ka sheeganayso. Hase yeeshee, ciidanka Somaliland ayaa la wareegay deegaano muhiima oo uu ka mid yahay deegaanka Tukaraq oo ay iminka joogaan ciidamada Somaliland. Dhaqdhaqaaqa cusub ayaa laga yaabaa in uu horseedo isku dhac halkaasi ka dhaca, iyada oo sidoo kale ay jirto taageero ay xukuumadda Somaliland ka helayso waxgaradka iyo shacabka deegaanadaasi oo aan iyagu la dhacsanayn qaabka uu iminka u shaqaynayo maamulka Puntland. Tan iyo markii uu soo cusboonaaday khilaafka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, waxgaradka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ku goodinayay in ay isaga baxayaan gebi ahaanba maamulka Puntland oo ay aayahooda ka tashanayaan. Waxaana iminka ay sheegayaan siyaasiyiintu in Somaliland oo fursadaasi u aragtay jaanis weyn ay soo dhawaysanayso dadka ku nool deegaanadaasi ee ka caraysan maamulka Puntland. Dibadbaxyada iyo rabshadaha ka dhashay dilkii ninka madowga uu u geystay askari ka tirsan ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiyada Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka. Waxaa dalka Maraykanka kusii fidaya rabshadaha ka dhashay dilkii George Floyd oo ahaa nin madow ah oo ay booliisku ku dileen gobolka Minnesota. Dilka wuxuu dhaliyey carada dadka madowga ah ee Maraykanka ku nool iyo kuwa u ololeeya sinaanta bulshada. Waxaa dhanka kale banaanbaxyadan nabadeed ku hoos jira rabshado iyo boob loo geysanayo goobaha ganacsiga ee ku yaala meelaha ay ka dhacayaan banaanbaxyada oo ku faafay gobollo kala gedisan. Soomaalida ku nool Maraykanka oo halkaasi ku leh ganacsiyo waaweyn ayaa la kulantay khasaare xoogan tan iyo markii ay dibadbaxyadu bilowdeen. Waxaa la biliqaystay goobo ganacsi oo ay Soomaalidu lahaayeen, iyada oo dhinaca kale ay Soomaalidu dibadbaxa iyo kacdoonka Maraykanka qayb ka tahay. Balse iminka ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay la kulmayaan caqabad xoogan oo aanay albaabada u furi karin goobahooda ganacsiga oo horay inta badan loo bililiqaystay. Khasaaraha soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasay mid aada u sarreeya, waxaana qaarkood ay sheegeen in ay musallafeen oo laga qaatay dhammaan wixii agab ahaa oo u yaalay goobihii ay ku ganacsanayeen. Rabshadaha oo xilliyo kala duwan dhacaya ayaa kalifay in aan irdaha loo furin goobaha ganacsiga, waxaana Soomaalida ay ka mid tahay dadka uu khasaaraha xoogani ka soo gaaray dibadbaxyadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u furtay duulimaadyada gudaha oo muddo xayirnaa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ay amartay in dib loo bilaabo duulimaadyada maxalliga ah ee gudaha dalka toddobaadkan gudihiisa, kuwaasi oo horey loogu joojiyey sababo la xidhiidha faafitaanka safmarka COVID-19 oo si weyn dalka ugu baahay. Kulan gaara oo ay yeesheen saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha Ayaa waxaa la isku raacay in lagu dhaqmo amaro la xidhiidha ka hortagga COVID-19 oo horey loo soo saaray. Amarada la isku raacay ayaa waxaa ka mid ah in rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradaha ay xirtaan qalabka lagu daboosho afka iyo sanka, gacmogashiga iyo gacmo nadiifiyayaasha, si looga hortago cudurka COVID-19 oo deegaano kala duwan oo dalka ah laga diiwaangeliyey kiisas badan. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii bishii Maarso waxa ay si ku meel gaara u joojisay duulimaadyada dalka gudihiisa ah si loo xakameeyo faafitaanka cudurka corona, xilligaasi oo kiisaskii ugu horreeyey ee coronavirus laga helay Soomaaliya. Balse iminka oo kiisaska Soomaaliya ee corona ay ku dhow yihiin 2000 oo qof oo uu cudurkan haleelay, ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in la fasaxay duulimaadyada gudaha si markaasi ay dadka Soomaaliyeed ugu kala gooshaan gobolada dalka. Waxaa sidoo kale la xadiday tirada duulimaadyada gudaha waddanka isaga kala gooshi kara oo lagu soo koobay maantiiba shan duulimaad. Dowladda ayaa sheegtay sidoo kale in la dhimay shaqaalaha faraha badan ee la socda shirkadaha diyaaradaha, islamarkaana waxaa lagu wargeliyey shirkadaha kala gedisan ee dhinaca duulimaadka ee dalka gudihiisa ka howlgala in ay soo koobaan shaqaalahooda si looga fogaado cidhiiri hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo kala gedisan oo lagaga hortagayo COVID-19, islamarkaana sidoo kale lagu badbaadinayo dhaqaalaha dalka oo hoos u dhacay tan iyo markii uu cudurkan dilaacay. Magaalada Muqdisho oo keliya canshuurihii dowladda kasoo geli jiray ayaa la sheegay in hoosu dhac weyn laga dareemay, islamarkaana la khasaaray adduun lacageed oo ka badan 67 milyan oo dowladda soo geli jiray, maadaama canshuurta ugu badan ay dowladdu ka heli jirtay diyaaradaha kala duwan ee kasoo degi jiray garoonka Aadan Cadde oo la canshuuri jiray dhammaan waxa ay sidaan. Waxaa sidoo kale ay dowladdu dhaqaalo fara badan ka heli jirtay dekada magaalada Muqdisho oo iyadana iminka dhaqdhaqaaqeedu uu hoos u dhacay. Hoos u dhaca dhaqaale ee uu sababay cudurka COVID-19 oo adduunka oo dhan gaaray ayaa Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye, dadkeeduna ay weli ku nool yihiin dabaqada hoose, waxa ay uga sii daraysaa xaaladda dalka. Waxaana hay-adaha Soomaaliya taageero ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed la garab istaago xilligan adag, maadaama qaarkood aysan heli karin waxyaabaha nolosha aas-aasiga u ah ee u baahan in qofku uu si maalinla ah u helo. Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa dhaliil waxa uu u jeediyey guddiga u qaabilsan Somaliland ka hortaga cudurka COVID-19. Wuxuu sheegay in guddigaasi aanay si siman ugu adeegin dhammaan gobolada Somaliland oo ay yihiin guddi ku kooban magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda. Lacag ka badan 5 milyan oo dollar ayuu sheegay in ay ku cuneen in ay dadka wax weyn u qabanayaan, balse aanay waxba soo siyaadin. Wuxuu ugu baaqay inay iscasilaan dhammaan xubnaha guddiga ka hortaga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun ayaa sheegay in xisbiga Wadani uu ka warqabo sida loo maareeyey dhaqaalihii kala duwanaa ee caalamka iyo shirkadaha ganacsiga ee Somaliland ay ugu talagaleen in Somaliland lagaga samata bixiyo marxaladda adag ee iminka ay ku jidha ee ka dhalatay safmarka COVID-19. Wuxuu sheegay in guddigan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ay yihiin kuwa ku caanbaxay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, tan iyo markii la dhisayna aysan bulshada la wadaagin wax muuqda oo ay soo kordhiyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kula taliyey inuu ka fiirsado xubnaha guddigaasi uu horay ugu magacaabay oo uu isku dhaf ku sameeyo si loo helo guddi bulshada u adeegi kara oo ka saari kara marxaladda adag ee ay iminka la kulmaysa Somaliland ee ka dhalatay safmarka corona. Hadalka afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun waxa uu imaanayaa iyada oo Somaliland loogu deeqay dhaqaalo fara badan oo loogu talagalay ka hortaga cudurka coronaviruska, kaasi oo ka yimid shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala deegaanada Somaliland iyo wadamada beesha caalamka ee taageera Somaliland, kuwaasi oo xukuumadda ku garab istaagay dadaalada ay ku doonayso in dadka reer Somaliland lagaga saaro marxaladda ka dhalatay cudurka corona. Xubnaha guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaan weli ka jawaabin dhaleecayntan kaga timid xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana dhowr jeer oo hore xubnaha guddigan ay ku faaneen in ay si wanaagsan u maareeyeen dhaqaalihii kala duwanaa ee ay Somaliland heshay ee loogu talagalay la tacaalidda cudurka COVID-19. Waxaa weli dalka Maraykanka kusii fidaya banaanbaxyo ay wadaan dadka kasoo horjeeda dilkii loo geystay ninkii madowga ahaa.
Ee lagu magacaabi jiray George Floyd, dilkaasi oo uu geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska magaalada Minneapolis oo caddaana. Dowladda Maraykanka ayaa soo rogtay awaamiir la xiriirta bandow laga hirgelinayo guud ahaan gobolada Maraykanka ee uu dibadbaxu ku faafay, balse banaanbaxayaasha ayaa midaasi dheg jalaq u siin, iyaga oo sii wada mudaharaadyadooda rabshadaha wata. Dibadbaxayaasha ayaa badankoodu ku dhawaaqaya erayo ay uga hadlayaan dhibka lagu hayo dadka madow ee Maraykanka. Waxaa kaloo dibadbaxyadu ay sababeen in la boobo hanti fara badan oo la gubo xarumo booliis, islamarkaana sidoo kale waxaa la arkayay dibadbaxyaasha oo burburinaya gaadiid wadada marayay oo ay celinayeen, kadibna ay gaadiidkaasi dhulka la simayeen. Dibadbaxyaasha ayaa ka caraysan sida aysan dowladda Maraykanku wax muuqda uga qaban dhowr dil oo isxigxigay oo loo geystay dadka madowga ee Maraykanka ku nool. Waxaa sidoo kale dibadbaxa cirka kusii shareeray hadallada ismaandhaafka ah ee kasoo yeeraya Madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay musiibo. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay ninkii ku eedaysnaa dilka oo la sheegay in uu wajihi doono eedayn dil ah, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Mudaharaadyada ayaa iminka ku fiday wadamo hor leh sida dalalka Canada iyo Britain, oo dadka ku noole ay bilaabeen inay u hiiliyaan dadka madow ee Maraykanka ee dibadbaxa dhigaya ee ka caraysan dilka askari ka tirsan ciidamada Maraykanka uu u geystay nin madowa. Banaanbaxyada looga soo horjeedo dilka argagaxa leh ee sargaal ka tirsan ciidamada booliiska dalka Maraykanka uu geystay ninka madowga ah ayaa gaaray meelo ka baxsan magaalooyinka Maraykanka. Kumanaan qof oo ka caraysan dilkii booliiska Maraykanka u geysteen Floyd ayaa isugu soo baxay magaalada London ee caasimada wadanka Britain iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ka mid ah, oo saacadihii lasoo dhaafay laga dareemay sida ay dibadbaxyadu u gilgileen. Dibadbaxyaal badan oo ku dhawaaqayay erayo ay uga soo horjeedaan dilka loo geystay ninka madowga ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee safaaradda dowladda Maraykanku ku leedahay magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska. Dadka dhigayay banaanbaxa ayaa dalbanaya in cadaalad loo helo dilkii loo geystay Floyd, waxa ayna fal aan la aqbali karin ku tilmaameen dilkaasi iyo dilalkii ka horreeyey ee loo geystay dadka madowga ee aan hubaysnayn. Ciidamada booliiska ayaa intii ay socdeen banaanbaxyada waxa ay xidheen 23 qof, waxaana booliiska la geliyey heegan si ay uga hortagaan rabshado iyo inay gudaha u galaan banaanbaxayaashu safaaradda Maraykanka ee London, oo laga yaabo haddii ay u suurto gasho in ay dibadbaxayaashu iridda ka gudbaan in ay bililiqaystaan oo ay dab qabadsiiyaan. Banaanbaxyada looga soo horjeedo dilkaasi ee gilgilay gobolada Maraykanka iyo meelaha iminka ka baxsan ee dibadbaxyadu ay gaareen sida Canada iyo Ingiriiska ayaa ah kuwa aan hakad lahayn, waxaana dadka dibadbaxa dhigaya ay ku doodayaan inaanay hakin doonin dibadbaxooda ilaa runta laga cadaynayo, islamarkaana meel la saarayo xaquuqda dadka madowga ah ee Maraykanka ku nool, oo ay sheegeen in aysan la sinayn kuwa caddaanka. Waxaa kaloo dibadbaxyadan ay jebiyeen bandowgii saarnaa Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada ee la xidhiidhay ka hortaga cudurka COVID-19. Dadka ayaa horey looga mamnuucay inay isu soo baxaan oo ay isugu yimaadaan meelaha fagaarayaasha ah si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada, loogana hortago in cudurku uu gaaro dad hor leh oo aan qabin. Hase yeeshee dadka ayaa si dhaqsa leh guryahooda uga soo baxay, islamarkaana muujiyey isku duubnaan tan iyo markii uu dhacay dilkii askariga caddaanka ee Maraykanka uu Minneapolis ugu geystay ninka madowga ah, kaasi oo dhaliyey carab ballaaran oo gilgishay xitaa Aqalka Cad ee Maraykanka, oo iminka ammaankiisa loo baqayo, ciidamo horlana lagu daadiyey. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka hor timid qorshaha Maraykanku uu ugu hiilinayo maamulka Israa'iil ee dhulboobka ka wada Falastiin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka hor timid qorshaha Maraykanka uu ugu magacdaray qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe. Qorshahan ayaa Maraykanku waxa uu ugu ogolaaday in ay Israa'iil dhulkeeda ku darsato deegaano badan oo Falastiin ay leedahay. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, ayaa sheegay in tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo Israa'iil ay ku darsanayso qaybo ka mida Daanta Galbeed dhulkeeda ay dibudhac weyn ku noqon doonto hanaanka nabadda Bariga Dhexe. Anwar ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo qorshaha Israa'iil.
Ku doonayso dhulka Falastiin si ay ula wareegto dhammaan. Waxa uuna qorshaha ku tilmaamay mid horseedaya xasilooni darro iyo dagaal hor leh. Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhowla ah Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore ka gaabsaday mowqifkiisa, balse tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee xukuumadda Dubai ay si cad u sheegto in ay diidan tahay qorshaha ay waddo dowladda Israa'iil.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo soo dhoobtay duleedka magaalada Garowe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo digniin ka soo saaray arrinkaasi. Warbaahinta dalka Itoobiya oo sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku fashilmay qorshe uu ku dhexdhexaadinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay kulan ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ku hortegi lahayd labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo shan arrimood ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda, kana jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare Khayre. Dowladda Turkiga oo gudaha dalka Liibiya ku bahdishay dalalka Imaaraadka, Masar iyo Ruushka. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo wajahaya eedaymo ku aadan musuq maasuq iyo faragelin uu ku sameeyey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump oo dib u dhigay kulankii ay yeelanayeen wadamada ku hormaray dhaqaalaha ee G7, iyadoo qalalaasaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash uu cirka isku sii shareerayay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, ayaa haatan wararkay naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulkaasi Puntland waxay sheegayaan in ciidamo maleeshiya beelood oo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karaash ay soo dhoobteen duleedka magaalada Garowe, kuwaasi oo sheegay inay ka jawaabayaan hanjuub lagu samaynayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. Maleeshiyaadkan oo sida wararku ay sheegayaan wata gaadiid dagaal ayaa ku soo caariyay duleedka magaalada Garowe, iyagoona ka yimid qaybo ka mida gobolada Sool iyo Sanaag oo uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Waxaana arrintaasi durbaba walaac ka muujiyey saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland, kuwaasoo ka cabsi qaba in ciidamadaasi ay gudaha u soo galaan magaalada Garowe si ay u barbar istaagaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ee maamulka Puntland islamarkaana ku sugan magaalada Garowe ayaa baaq u diray kooxahaasi isku urursanaya duleedka magaalada Garowe, waxayna uga digeen inaysan isku dayeen carqaladaynta amniga magaalada Garowe, iyagoo sheegay in arrimaha khilaafka ee labada mas-uul ee ugu sarreysa maamulkaasi ay ku howlan yihiin golayaasha maamulkaasi, islamarkaana aan loo baahnayn in xasrad kale laga sii kiciyo deegaanada Puntland. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Garowe ay ku waramayaan in ciidamada ammaanka ay samaynayaan foojignaan heerka sara, islamarkaana ciidamo dheeraada lagu daadgureeyey koontaroolada laga soo galo magaaladaasi Garowe, taasoo lagu doonayo in lagu xakameeyo in ciidamadaasi u abaabulaan habka maleeshiya beeloodka ay gudaha u soo galaan magaalada Garowe, islamarkaana ay carqaladeeyaan amniga magaalada. Arrintani ayaa ah mid xiisada cirka kusii shareeraysa, iyadoo ay socdeen dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, kuwaasoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasadda ee maamulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii waxgaradka uu ka soo jeedo Axmed Karaash ee gobolada Sool iyo Sanaag ay ku hanjabeen inay si toosa usoo weerari doonaan magaalada Garowe haddii aan la joojin, bay yidhaahdeen waxay ku tilmaameen ficilada guracan ee uu samaynayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wargeyska la yidhaahdo The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa sheegay in dadaaladii uu ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed ku doonayay inuu ku dhexdhexaadiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland inuu ku fashilmay.
Wargeyskani caanka ah ee The Reporter oo dhowaan qoray warbixin ku saabsan hub ay dowladda Masar ugu deeqday waddanka Soomaaliya ayaa haatan mar kale soo daabacay warbixin uu sheegay inuu ka soo xigtay madaxtooyada dowladda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, taasoo ku aadan fashilka soo wajahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo guuldarrada uu kala kulmay inuu isku soo dhoweeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo muddo dheer kala irdhaysnaa islamarkaana ay joogsadeen wadahadalladoodii. Wargeyska oo ka hadlaya dadaaladii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee isku soo dhoweynta Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu warbixintiisa ku sheegay in bilihii u dambeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay isdhaafsanayeen hadalla kulul, islamarkaana dhexdhexaadintii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu samaynayay ay noqotay mid fashilantay, iyadoo labada dhinacba ay diideen inay si toosa isku arkaan, ayuu sheegay wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa. Wargeyska ayaa xusay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dharbaaxa kulul kala kulmay dhinaca Somaliland, taasoo ku aadan inaysan u hogaansamin qorshayaashiisii ku aadanaa inuu ishorkeeno mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ugu sarreeya Somaliland. Waxaana haatan warbixintan uu ku sheegay wargeyska in ay hoos u dhacday rajada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka qabo inuu mar kale ku guulaysto wadahadalladaasi u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uu sidoo kale wargeysku soo hadal qaaday kulankii ay magaalada Addis Ababa saacadda kooban isku arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wargeysku uu sheegay in kulankaasi kooban uusan ka dhignayn in ay waxyaabihii laysku hayay ka wada hadleen mas-uuliyiinta labada dhinaca, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u suurtogeli weyday in uu qabto kulan ballaaran oo uu iskugu keenayo labada dhinac, islamarkaana lagu gorfaynayo caqabadaha taagan. Iyadoo ay horey u shaaciyeen hogaanka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa la qorsheynayay inay hor timaado labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya bisha Juun 27-keeda oo ay soo bandhigto ajandaha rasmiga ah ee doorashooyinka kusoo foolkale dalka Soomaaliya. Haddaba guddiga uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u magacaabay qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee madax bannaanida Soomaaliya oo loogu magac daray Guddiga Qaran ee Qabanqaabada Asbuuca Xorriyadda ayaa si cad u sheegay inaysan macquul ahayn in maalinta 27-ka bisha Juun uu qabsoomo kulankaasi, maadaama maalintaasi ay ku beegan tahay maalmaha loo dabaaldegayo xorriyadda dalka Soomaaliya. Dhanka kale, maalintaas ayaa sidoo kale ku beegan maalinta xorriyadda ee dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, iyadoo inta badan maalintaas iyadana looga dabaaldego magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Maareeye oo gudoomiye u ah guddigaasi ayaa yidhi: maalintaasi in shirdhaco macquul ma ahan, waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed oo qadarin ku leh dadka iyo dalka. Waxaana intaasi uu ku daray in dhowr cisho dib loo dhigi doono kulankaasi la qorshaynayay in gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ay ku hortimaado labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in mar kale dib loo dhigay qorshihii ku aadanaa in 27-ka bisha Juun la ogaado wakhtiga rasmiga ah ee ay dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay macluumaadkaasi baarlamanka la wadaagto madaxa sare ee guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey. Madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku soo dhoweeyeen hadalkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ahaa in dowladiisa ay ka go'an tahay in doorashooyinku ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Sidoo kale madasha xisbiyada ayaa qoraalkani ku sheegay in mar kasta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqayaan qabashooyinka doorasho loo dhan yahay oo waqtigooda ku dhaca. Haddaba si loo fuliyo waajibaadka dastuuriga ah, waxay madashu dhiirigelinaysaa in dowladdu ay ka dhabayso hadalkaasi ayna aqbasho qabashada shir degdeg ah oo ay iskugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed si loo dhaqan geliyo xeerarka iyo sharciyada baarlamanku ansixiyey, loogana heshiiyo ajandaha iyo nuuca doorasho ee dalka.
Ka dhacaysa. Dowladda ayaa la rumaysan yahay inaysan aqbali doonin shirka ay ku baaqday Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya, sida ay xubno ku dhowdhow Villa Soomaaliya u sheegayaan warbaahinta. Qoraalka Madasha Xisbiyada Qaran ayaa intaasi kusii darayay in si looga fogaado cabashooyin siyaasadeed oo hor leh oo curyaamin kara geedi socodka nidaamyada dalka, waxay madashu soo bandhigaysaa mabaadi'da lama taabtaanka ah ee ay tahay in lagu saleeyo doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2021-da. Ilaa shan qodob ayay Madasha Xisbiyada Qaran ku tilmaameen in ay saldhig u noqon karaan nabad iyo dowladnimo waarta oo ka hirgasha dalka Soomaaliya haddii la raaco qodobadaasi. Doorashooyinka Soomaaliya waa inay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay ee ku suntan dhammaadka muddaxileedka golayaasha iyo hogaanka dastuuriga ah ee dalka Soomaaliya, si looga fogaado marmarsiyo kasta oo keeni karaa in ay dib u dhacdo doorashadu ama la sameeyo waqti kororsi. Doorasho heshiis lagu yahay, maadaama uu maamulka talada dalka haya ka gaabiyey howlihii saldhigga u ahaa doorasho qof iyo coda oo si xora u qabsoonta, islamarkaana uu muddo xiloodkoodu gabaabsi yahay, waxaa laga maarmaana in saamilayda siyaasadeed ay gaaraan heshiis loo dhan yahay oo ku qotoma arrimaha doorashooyinka. Ka qaybgalka xisbiyada siyaasadda waxay ka mid yihiin tiirarka ay ku taagan yihiin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee ka dhacaya dalka Soomaaliya, waana in la ilaaliyaa taas, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay madasha. Doorasho dalka oo dhan ka dhacda, inkastoo dalkeenna ay ka jiraan duruufo adag oo amni iyo kuwo siyaasadeed, haddana waa lagama maarmaan in doorashadu ay ka dhacdo guud ahaanba dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna gobolada kale dheer yahay in dadka degani ay gebi ahaanba ka soo jeedaan dalka, waxaana uu xaq u leeyahay inuu helo xaquuqda ay helaan gobolada kale ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkooda. Dowladda Turkiga ayaa bahdilaad ku samaysay dalalka ay kula loolamayso gudaha dalka Libiya, kadib markii ay u muuqatay mid ka gacan sarraysa ilaa saddex wadan oo kula hardamaya gudaha wadankaasi. Awoodda cirka ayaa door muhiima ka ciyaartay colaadda Libiya ee dhulka lamadegaanka ah ee baahsan ee waqooyiga iyo xeebta, waxaana uu ka dhigan yahay in ciidanka dhulka meesha ay joogaan si fudud loo ogaan karo meelaha ay ku dhuuntaan, maadaama dhulkaasi uu yahay mid saxaraa. Ciidamada cirka ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ee wadanka Libiya iyo ciidamada Khaliifa Xaftar labadooduba waxay isticmaalayeen diyaarado hore oo Faransiiska iyo Midowgii Suufiyadku ay sameeyeen. Inkastoo inta badan dagaalada loo adeegsanayay diyaaradaha duuliyaha leh, haddana meelaha qaar waxaa ka dagaalamayay diyaarado aan duuliyo lahayn. Ku dhowaad 100 duqaymood ayay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu sheegayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xaaladda Libiya, waxaana uu tilmaamay in dagaalkii ugu xumaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn layskaga adeegsaday gudaha wadankaasi Libiya. Kaliya ma ahan in ay xogta muhiimka ah ee cadowga meel fog ka arki karaan, laakiin waxay sidoo kale awoodaan in ay degdeg u weeraraan bartilmaameedyo walba oo ay ku dhow yihiin kuwa la doonayo in la bartilmaameedsado. Markii gudaha dalka Libiya la geeyey diyaaradaha ay farsamaysay dowladda Shiinuhu ee Winlon sanadkii 2016-dii, waxa ay wax ka bedeleen awoodda ciidamada Khaliifa Xaftar markii ugu horeysay, waxaana loo adeegsaday dagaalkii ka socday bariga dalkaasi Libiya. Diyaaradaha Shiinaha oo ay howlgelinayeen duuliyaal u dhashay Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee Alkhaadim. Inkastoo dhowr awoodood ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Libiya, haddana waxaa dagaaladaasi si weyn wax uga bedelay milatariga dowladda Turkiga markii ay gudaha u galeen wadanka Libiya, kuwaasoo la tagay diyaaradaha casriga ah ee lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga, islamarkaana ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo awood.
U yeeshay inay burburiyaan dhammaanba fariisimadii calooshoodu shaqaystayaasha iyo sidoo kale ciidanka Jenaraal Xaftar. Waxaana diyaaradda daroonka ah ee loo taag waayey ee dowladda Turkigu ay horey kaga dagaalantay gudaha waddanka Suuriya, taasoo burburisay dhowr difaac oo ay dowladda Ruushka ku lahayd waddankaasi Suuriya. Waxaana haatan loo diray dalka Liibiya, taas oo toddobaadyo kooban ku badashay xaaladii dagaal ee ka socotay gudaha waddankaasi. Ergeyga Ururka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ee AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, waxa uu ka dhiidhinayaa eedeymo loo soo jeediyey oo iskugu jira musuq, maamul xumo iyo xadgudub uu ku sameeyey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Warbixin cusub oo dhex wareegaysa gudaha xafiisyada Ururka Midowda Afrika ayaa si kulul loogu naqliyey Ambasador Francisco Madeira, iyadoo lagu eedaynayo inuu si xun ula macaamilayo shaqaalaha, oo ay ku jirto inuu diidayo bixinta agabka caafimaadka, islamarkaana uu shaqaalaha lahjad adag kula hadlayo, isagoo sidoo kalena afduub ku samaynaya deeqaha ku yimaada magaca AMISOM si uu siyaasad ahaan uga faa'iidaysto iyo isaga oo dhinac ka qaadanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, halkii la filayay in howlgalka AMISOM uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha siyaasadda. Warbixintan oo ah mid aan weli soo shaacbixin waxaa kaloo lagu muujiyey in howlgalka AMISOM si caadi ah u farageliyaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana uu marmarka qaar la dhinac noqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay cabasho ka keeneen hadal uu Ambasador Francisco Madeira ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo uu ku duray heshiis dhex maray Axmed Madoobe iyo mucaaridka. Sidoo kale siyaasiyiin iyo qaar ka mid a dowladaha ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya waxay cabasho ka yihiin Ambasador Francisco Madeira oo u dhashay dalka Mozambique. Waxa uu xilka madaxa Midowda Afrika ee AMISOM hayay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii 2006-dii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu baajinayo shir madaxeedkii dalalka laysku yidhaahdo G7 oo ku hormarsan dhinaca dhaqaalaha marka loo fiiriyo dalalka kale ee dunida. Shirkan ayaa lagu waday in Maraykanka uu martigeliyo dhammaadka bisha Juun ee soo socota. Hase yeeshee Madaxweyne Trump ayaa isaga oo saaran diyaaradda Air Force One ee qaada madaxweynaha u sheegay wariyaal la safrayay in shirka uu dib u dhigayo bisha Sebtembar. Madaxweynaha uu ka soo laabtay gobolka Florida kuna soo jeeday magaalada Washington DC ayaa kooxda G7 ku tilmaamay koox aanan casri ahayn, sidaas daraaddeedna uu ku soo darayo dalal cusub oo kala ah Australia, Ruushka, South Korea iyo Hindiya. Waxaana horay kooxda G7 ay kaga koobnayd dalalka Maraykanka, Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jaban, isagoo haatan sheegay Madaxweyne Trump in dib loo casriyeyn doono kooxdaasi, islamarkaana lagu soo siyaadin doono dalal kale oo haatan loo arkayo in ay heer wanaagsan ka gaareen dhinaca dhaqaalaha.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo sheegay inay qasab tahay inay heshiiyaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Qaar ka mida xisbiyada mucaaradka ee dalka oo dacwad ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya u gudbiyey maxkamadda sare ee wadanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si cad u diiday in doorashada Soomaaliya la gaarsiiyo deegaanada Somaliland. Madaxweyne Trump oo doodbaxyada ka soconaya wadanka Maraykanka dhufays ka samaystay kadib markii cabsi soo wajahday noloshiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hor yimid matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir. Dowladda wadanka Qatar shirqool ay u maleegaysay wadanka Suudaan oo fashilmay. Madaxweynihii horeeta ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inay ku fashilmeen shaqadii loo idmaday guddiga doorashooyinka qaranka ee hogaamiso Xaliimo Yarey. Ka horeyna, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay qasab tahay inay heshiis ka gaaraan khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa war ay soo saareen waxay ugu baaqeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dalka.
Inay bilaabaan wadahadallo islamarkaasna lagu horumarinayo wada shaqayntooda. Qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo tirsigiisu uu yahay 2520 oo ku taariikhaysan sanadka 2020-ka ayaa hoosta loogu xariiqay wada shaqaynta buuxda ee dhinacyada kala duwan ee looga baahan yahay maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya si loo fuliyo qorshaha ammaanka qaranka, isbedelada maaliyadeed, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka inay waqtigeeda ku dhacdo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay arrimaha dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada u baahan yihiin inay ka wada shaqeeyaan ayaa ku baaqday in la fuliyo qodobada soo socda. 1, in horumarin degdega lagu sameeyo qorshaha kala guurka oo ay soo dhoweeyey ballanqaadkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in dib u eegis lagu sameynayo qorshaha kala guurka ka hor dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadka 2020-ka. 2, in ballanqaadka tillaabooyinka lagu fulinayo ahmiyadda qorshaha isla xisaabtanka qaran ee muhiimadda amniga, taas oo go-aankeeda ay ku wargelinayaan taageerayaasha caalamka ee ka qeyb qaata amniga Soomaaliya ee sanadka 2021-da la doonayo in la gaarsiiyo Soomaaliya. 3, in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ay gaaraan kana gaaraan awood qeybsiga iyo kheyraadka waddanka. 4, in dib loo bilaabo kulamadii joogtada ahaa ee Golaha Amniga Qaranka ama ay helaan hab kale oo lagu bedeli karo oo noqon karta mid ay dhinacyadu ka wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka. 5, inay dedejiyaan qorshaha amniga iyo kan farsamo ee doorashooyinka ayagoo kaashanaya AMISOM, UNSOS iyo sidoo kaleeta UNSOM si loo ogolaado doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaala, nabadna ah, daana furan. Waa in la heli karo loona dhan yahay, waqtigeedana ay ka dhacdaa iyadoo si wadajira looga wada shaqeynayo inay doorashadaasi ay ku dhacdo sanadka 2020-ka 2021-da. 6, inay hormariyaan islamarkaasna ay bilaabaan fulinta qorshooyinka isku xiraya oo lagu guuleysan karo oo lagu mideynayo ciidamada amniga qaranka, islamarkaasna ciidamada dowlad goboleedyada loogu darayo kuwa federaalka, taasoo meesha ka saaraysa ciidamadii maamul goboleedyadu ay gaarka u lahaayeen. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen oo hoosta ka xariiqeen inay gebi ahaanba lagaba maarmaan tahay in dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ay xal ka gaaraan arrinta iminka taagan oo ay hormood u yihiin madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo wada shaqayntooda aysan wanaagsaneyn. Golaha ammaanku waxa ay sheegeen in ay arrintaasi qasab ka dhigayso maadaama xilligan lagu jiro xilli xasaasiya oo u baahan tahay Soomaaliya in tanaasul badan loo sameeyo loona midoobo arrimaha marxaladeed ee xilligan ka taagan sida doorashooyinka iyo amniga qaranka. Hadalka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay u diyaar garoobeysa doorashooyinka qaranka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyran oo uu sheegay inay wadahadal la furayaan saamileyda siyaasadeed si meesha looga saaro madmadowga siyaasadeed ee ay wajahayso doorashada qaranku. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee dalka ayaa dacwad ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya u gudbiya maxkamadda sare ee wadanka. Dacwadan ayaa ah mid ay doonayaan in arrimaha dastuurka lagu hirgeliyo, islamarkaasna lagu joojiyo dhibaatooyin ay sheegeen inay ka jiraan gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kaleetana ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee xisbiyada mucaaradka ee wadanka, ayaa sheegtay in maxkamadda sare ay u gudbiyeen dacwad ka dhana sharciyada doorashooyinka ay labada aqal ansixiyeen, sidoo kaleetana uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Waxay sheegtay xildhibaanad Fawsiya in sharcigaasi uu kasoo horjeedo dastuurka dalka, laguna degdegay ansixinta baarlamanka labada aqal iyo saxiixa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkeeda waxay intaasi kusii dartay xildhibaanad Fawsiya Xaaji Yuusuf inay si weyn ay uga soo horjeedo nidaamka 4.5 ee lagu saleeyo waxqaybsiga dalka, taasa oo meesha ka saaraya Soomaali badan oo xuquuq u lahaa wadanka.
Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan hadalka kasoo yeeray waxa uu imaanayaa iyadoo baarlamaanka Soomaaliya ay kol horeeta ansixiyeen sharciga doorashooyinka, kaasoo ay kasoo horjeesteen qaar ka mida dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Waxa ay sheegtay in marka loo eego qaabka loo dhigay sharciga doorashooyinku uu yahay mid meesha ka saaraya hanaanka dimuqraadiyadda iyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuq siman, taasoo muujinaysa in sharciga doorashooyinka uu ku salaysan yahay 4.5. Waxayna sheegtay in arrintaas ay dacwad ka dhana ka gudbiyeen xisbiyada mucaaradka ay dowladda Soomaaliya ayna u gudbiyeen maxkamadda sare ee wadanka. Xisbiyada mucaaradka waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya tillaabadaas ay qaaday ay tahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaasna suurtagal ka dhigayn in wadanka ay dadkiisu noqdaan kuwo u siman xuquuqda iyo sidoo kaleeta inay la doorto waxna ay doortaan. Fawsiyo ayaa hoosta ka xariiqday inay sugayaan natiijo wanaagsan oo kasoo baxda maxkamadda sare ee wadanka. Lama oga sida maxkamadda sare ee wadanku ay ka yeeleyso dacwadda ay u gudbiyeen xisbiyada mucaaradka, taas oo ka dhankaa madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u diiday in doorashooyinka Soomaaliya la gaarsiiyo deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa xukuumaddiisa ku wargeliyey in Somaliland aysa guud ahaanba aysan aqbali doonin arrimaha doorashooyinka ka soconaya magaalada Muqdisho, wuxuuna ka horyimid rabitaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in doorashooyinka la gaarsiiyo deegaanada Somaliland, sidaasina ay dowladda Soomaaliya u wado riyo maalmeed waxa ay ku tilmaamtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dabadda Somaliland Yaasiin Faratoor oo ku hadlaya afka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in marnaba Somaliland aan laga qaban karin doorasho ay wado Soomaaliya, isagoo eedeyn culus u jeediyey xubnaha Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiir Faratoor waxa uu sheegay in xubnahaasi aysan matalin Somaliland iyo sidoo kaleeto dadkeeda midnaba, wuxuuna ku tilmaamay adeeb darro iyo gef cad oo lagula kacayo jiritaanka Somaliland in Muqdisho laga sheego in doorashooyinka la gaarsiin doono Somaliland. Waxa uu sheegay in adeeb darrada iyo gefka ay rag Soomaaliya oo si joogta ah Somaliland uga hadla arrimaheeda ay qalad ugu geystaan, ayagoo doorashooyinka Soomaaliyana ku andacooday in Somaliland laga qayb geli doono, taasoo uu sheegay inay tahay mid aan suurto gelayn. Waxuu intaasi kusii daray in Soomaaliya aysan Somaliland shuqul ku lahayn, aysana doonayn waxay Soomaaliya wado, siduu hadalka u dhigay. Somaliland dhalasho ahaana ay kasoo jeedaan dadka Muqdisho ku sugan, balse aysan matelin, ayna magaalada Muqdisho u joogaan danahooda gaarka iyo shaqooyin halkaasi ay u tageen. Waxa uu sheegay in qof kasteeto ku andacooda in deegaanada Somaliland la gaarsiin doono doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay yihiin dad ayagu aan hadaladooda micno ku fadhin, taasoo dadka dhamme ay og yihiin inaysan macquul ahayn, suurtagalla aysan noqon karin xilligan, iyadoo Somaliland uu sheegay inay ka go-an tahay inay ilaashato madax banaanadeeda, islamarkaasna aysan wax gorgortana ka gelin. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa isku raacday sharci darrada hadallada kasoo yeeraya magaalada Muqdisho, sida uu wasiirku sheegay, waxayna hoosta ka wada xariiqeen in si wadajira looga hortago falalka ay wado dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sheegashada in doorashooyinka Soomaaliya la gaarsiin doono deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer horeetay eedeyn ay loo meeldayin u jeedisay madaxda dowladda Soomaaliya, waxayna ku eedeysay madaxda dowladda Soomaaliya inay doonayaan inay dadka reer Somaliland ku dhex milmaan si siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ay Somaliland u qalqal gasho. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhufays qotay cabsi uu ka qabo dibadbaxyada ruuxay gudaha Maraykanka inay ugu soo golaan Aqalka Cad, waxaana soo wajahday cabsi ku aadan noloshiisa. Warbaahinta Maraykanka ayaa tabinaysa in madaxweyne Trump loola cararay Jimcihii qol dhufaysa oo dhulka hoostiisa kuna yaala Aqalka Cad si uu gabaal uga dhigto, kadib walaac ku aadan halista ka imaan karta dibadbaxyada mudaharaadyada xoogan ee ka soconaya gudaha dalka Maraykanka oo ay suurtagal tahay inay kusoo faafaan dhismaha Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Trump uu goobtaasi gabaad uu ka dhigtay uuna ku sugan yahay keli muddo hal saaca, islamarkaasna uu ilaalinayo sida dibadbaxyadu habba ay noqdaan.
Madaxweyne Trump ayaa dhowr qoraal oo soo dhigay bartiisa Twitterka ku eedeeyey inuu soo jeediyo dadka siyaasad ahaan ay isku hayaan in dibadbaxyadaasi ay qeyb ka yihiin. Waxa uu sheegay in kooxaha garabka bidix kuna eedeeyey inay hurinayaan rabshadaha ka socda Maraykanka, iyadoo dana gaara eeganaya. Booliska ku sugan goobaha ku xeeran Aqalka Cad ee ku yaala magaalada Washington ayaa sunta dadka ka eelmeysiisa waxa ay ku daadiyeen dibadbaxyada, iyagoo uga jeeda in arrintaas ay uga hortagaan in dibadbaxyadu ay saameyn ku yeeshaan Aqalka Cad iyo halka uu degan yahay Trump. Madaxweyne Trump ayaa horey ugu ammaanay ilaaladiisa qaabka ay ula tacaaleen dadkii Jimcihii hor imaaday Aqalka Cad, kuwaas oo dhigaya mudaharaadayaal caraysan, kana caraysan nin madoow ah oo nin hubaysan oo ka tirsan askarta dowladda Maraykanka uu ku dilay magaalada Minneapolis. Dadku waxa ay dalbanayaan cadaalad, balse qaarkood waxa ay sameynayaan boob iyo dhac, waxayna noloshu ay dadka khatar gelinayaan, sida ay sheegeen saraakiisha booliska dalka Maraykanka. Trump waxa uu sheegay in Jimcihii ciidamada ilaaladiisu ay la tacaaleen dad mudaharaadayaala oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kusoo xoomay, khatarna geli tagay noloshiisa. In Trump uu qoto dhufays dhulka hoostiisa oo ku yaala Aqalka Cad, islamarkaasna uu halkaasi muddo saacadaha ku qaato xiliyada ay dibadbaxyadu kacsan yihiin, ayaa ka turjumaysa sida Trump uu uga cabsi qabo in dibadbaxyadu ay saameyn ku yeeshaan gudaha Aqalka Cad, waxayna taasi ka dhigaysaa in Madaxweyne Trump uu maareynayo noloshiisa, asagoo sameynaya wax walbo ay suurtagal ku tahay inuu kaga maato in shacabka caraysan ee Maraykanku ay gudaha usoo galaan qolka uu uga aramiyo wadanka Maraykanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hor yimid matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, iyadoo guddiga soo diyaarinta sharciga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen in aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelanayo gobolka Banaadir matalaad dhan 7 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare. Ayaa arrintaasi waxaa ka hor yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrinta dadku hadalhaynta ay ka keeneen ayaa ah in gobolka Banaadir lagu salay doono 4.5 oo ah awood qeybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya ee dhanka qabaliga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado in maanta laga fekero xilligaana joogo in nidaamka 4.5 uu kasii shaqeeyo Soomaaliya, islamarkaasna gobolka Banaadir ay go-aan ka gaari karaan oo kaliya dadka kasoo jeeda kuna nool, jaangoyntana kule siyaasadiisa iyo matalaadiisa. Waxa uu meesha ka saaray in madaxda dowladda Soomaaliya iyo afar qofood oo miiska hoostiisa wax kusoo xarxariiqa ay gaari karaan go-aanka iyo masiirka shacabka gobolka Banaadir, siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kaleeta waxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in la yiraahdo doorasho qof iyo cod ayaa wadanka ka dhacaysa iyo in la qaato nidaamka 4.5 oo doorashada qof iyo codka lagu saleeyo, taas oo uu sheegay inay tahay xeer aan dunidaba laga isticmaalin. Waxa uu sheegay in doorashada haddii ay tahay qof iyo cod lagu saleynayo deegaanka iyo dadka oo la tiriyo, balse aan lagu saleynayn qabiil iyo sidoo kaleete awood qeybsi, taas oo uu ku tilmaamay inay meesha ka saarayso dad badan oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay codeeyaan, waxna doortaan, ayagana la doorto. Si arrimahaas oo dhan loo helo, waxa uu sheegay in siyaasadda Soomaaliya aysan gaarin xilligii doorasho qof iyo coda, iyadoo la marin habaabinayo 4.5 lala doonayo in labada xeerba madaxa la isku geliyo. Waxa uu sheegay in 4.5 ay tahay heshiis bulsho oo la doonayo in looga gudbo marxaladda taagan ee dhibaatooyinka, balse uusan ahayn sharci dastuuriya iyo qaanuun caalamka looga dhaqmo. Waxauna sheegay in arrintaas wakhtiga ugu dhow laga gudbi doono, balse loo baahan yahay hab siyaasadeed oo ka bedelan doorasho qof iyo coda kuna salaysan 4.5 in meesha laga saaro lana keeno qorsho kaleete oo arrintaasi wax looga qabanayo, suurtagalla ka dhigaysa doorasho ay ku wada qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in guddiga tillaabooyinka ay qaadeen ay tahay kuwo khayru caadiya, islamarkaasna sharciga hareer marsan. Wuxuuna sheegay in arrimaha ku baahan doorashooyinka iyo sida ay noqonayaan ay baarlamanka wadajira go-aan ka gaari doonaan, balse shakhsiyaad si gaara loo soo xulay aysan macquulba ahayn in iyagu masiirka shacabka Soomaaliyeed ay go-aan kasoo gaaraan.
Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yimid xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu sheegay in doorashadu ay ku dhacayso waqtigii loo asteeyey, isagoo ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay ahmiyadda doorashadu ay u leedahay wadanka, arrintaas oo ay si weyn usoo dhaweeyeen qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee wadanka. Dowladda wadanka Qatar ayaa ku fashilantay shirqool ay u maleegeysay wadanka Suudaan. Qorshe ay dowladda Qatar u maleegeysay dowladda wadanka Suudaan ayaa fashilmay. Madaxda wadanka Suudaan ayaa sheegay inuu fashilmay qorshe ay maleegeysay Qatar. Gudoomiye ku-xigeenka golaha madaxa bannaan ee Suudaan, Sareeye Gaas Maxamed Xamdaan, ayaa shaaca ka qaaday qorshe qarsoodi oo ay Qatar la damacsaneed wadankaasi uu hogaamiyo milatarigu ayna ka hortageen. Dowladda Qatar ayaa sameysay qorshe qarsoodiya oo ka dhana kala guurka milatariga ee la sameeyey markii xilka laga tuuray Cumar al-Bashiir, waxayna wasiirkeeda arrimaha dabadda u dirtay Suudaan, iyadoo la ogeysiiyey hogaankii ku sugnaa Khartuum, sida uu sheegay ninka ku-xigeenka ka ah golaha madaxa bannaan ee Suudaan. Sidoo kaleeta Maxamed Xamdaan oo ah la taliyaha golaha gurmadka degdega ee Suudaan ayaa shaaciyey in golaha milatarigu uu diiday inay la kulmaan wasiirka arrimaha dabadda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo sababo lama soo ogeysiin booqashadiisa in uu ku yimaado gudaha wadanka Suudaan. Waxa uu sheegay inay la yaabeen dhaqanka Dooxa, ayna go-aan degdega ku gaareen inaysan la kulmin wasiirka Qatar, diyaaradiisina ay soo degtana ay diideen, islamarkaasna dib loogu celiyey wadankiisa, sida uu sheegay Suudaan 24 TV. Waxa uu sheegay sargaalkan sidoo kaleete in xiriirka Suudaan ee dunida ay la leedahay uu ku salaysan yahay dano guud, balse aysan doonayn inay xulufo la noqdaan cidna. Waxa ay sheegeen golaha milatariga wadanka Suudaan in qorshaha lasii ogeysiiyey mas-uuliyiin ka tirsanaa rajiimkii horeeta ee xukumi jiray wadanka Suudaan. Waxa uu sheegay in la ogeysiiyey qorshaha, islamarkaasna Qatar ay damacsaneed inay ku dhaqaaqdo falal lidi ku ah dowladnimada wadanka Suudaan. Dowladda Qatar ayaa dhowr jeer oo horeeta lagu eedeeyey inay samayso dhibaatooyin qariska tuurnimo ah. Qorshaha wasiirka arrimaha dabadda Qatar uu ku booqanayo Khartuum ayaa yimid maalmoon kadib markii golaha milatarigu ay arkeen madaxweynihii horeete ee wadanka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir, kadib dabadbaxyo muddo socday, kuwaas oo gebi ahaanba meesha looga saaray xukunkiisii. Xukuumadda Dooxa oo xiri dhow la lahayd hogaamiye horeeta ee Suudaan ayaa sidoo kaleeta taageertay kooxda Islaamiyiinta ee wadanka Suudaan. Bishii Abriil ee sanadkii 2019-ka golaha ayaa si kumeel gaara military ayaa waxa uu beeniyey warar ku saabsan booqashada, laakiin hadalka dhowaan uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka madaxa bannaan ee golaha wadankaasi ka arrimiya ayaa xaqiijinaya booqashadu inay jirtay. Hadda wax xiriira kama dhexeeya Suudaan iyo dowladda wadanka Qatar, waxayna ku eedeysay Suudaan Qatar inay doonayso inay ka abuurto xasilooni darro iyadoo taageeraysa ururka Ikhwaanulmuslimiin. Madaxweynihii horeetee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku eedeeyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka inay ku fashilmeen howlihii loo idmaday. Waxa uu sheegay in shaqo kasteetoo la yiraahdo ma qaban kartaan ay ku andacoodaan inay qabanayaan, balse aan suurtagal ahaynba in la qabto, aysana jirin qorshooyin ay ugu talagaleen. Waxa uu sheegay in Xaliimo Yare haddii la weydiiyo in wadan kaleeta ay doorasho kasoo qaban karto sida Sacuudi Carabiya, ay durbadiiba ku jawaabayso "Haan, waanu soo qaban karnaa", balse waxa uu meesha ka saaray in arrintaasi ay tahay mid dhaba, maadaama aysan jirinba qorshe iyo higsi ay guddigaasi ka leeyihiin inay qabtaan doorasho hufan. Waxa uu sheegay inay ku fashilmeen guddigani hogaaminta arrimaha doorashooyinka, ayna u muuqdaan kuwo aan gudanayn waajibkii saarnaa iyo xilkii loo idmaday. Hadalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u muuqday miduu si weyn ugu dhaliilaya arrimaha doorashooyinka iyo sida guddigan ay u wajaheen. Cabdiweli Gaas ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ee sida weyn u dhaliila xukuumadda, wuxuuna rajaynayaa in arrimaha doorashooyinka ay waqtigoodii ku dhacaan, Iyadoo guddigana uu sheegay inaysan u muuqan kuwa qaban kara doorashooyin qaran.
Ruushka oo sheegay in Turkigu uu dano siyaasadeed uga faa'iidaysanayo dagaalada ka socda wadamada Liibiya, Soomaaliya iyo Yemen. Somaliland oo jaanis weyn ka heshay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Puntland, ciidamadeedana u daabushay deegaanada lagu muransan yahay ee gobolada Sool iyo Sanaag. Rabshadaha ka socda wadanka Maraykanka oo si weyn u saameeyey Soomaalida halkaasi ku nool, khasaaraha soo ku daawan doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib u fasaxday duulimaadyada gudaha dalka oo muddo xayirnaa. Dibadbaxyada ka dhashay dilkii Floyd oo ku baahay guud ahaan gobolada wadanka Maraykanka, gaarayna wadanka Ingiriiska. Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland oo dalbaday inay iscasilaan xubnaha guddiga kahortaga cudurka coronaviruska ee uu horay u magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ka hor timid qorshaha Maraykanku uu ugu hiilinayo maamulka Israa'iil ee dhulballaarsiga ka wada Daanta Galbeed. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, wasiirka arrimaha dibadda ee Russia Sergey Lavrov oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in dowladda Ruushiya ay ku jabtay dagaalka ka socda wadanka Libiya, Turkiguna uu ku gacan sarreeyo. Wasiir Sergey Lavrov ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, wuxuuna sheegay in Ruushku uusan weligii ku jabin dagaal uu qaaday, islamarkaana uu ahaa kii ku gacan sarreeyey dagaalkii labaad ee dunida. Haddii uu si toosa u galo dagaalka wadanka Liibiyana uu daqiiqado yar kusoo gebagabayn lahaa, sida uu ku faanay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushiya. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Turkigu ay ka badbadisay dagaalka halkaasi ka socda oo ay ka baahisay dacaayado iyo warar been abuura. Ciidamada Ruushka ayuu sheegay in dagaalkan ay si toosa ugu lug lahayn, balse ay jirto taageero dhinaca sare ah oo ay u hayaan hogaamiyaha ciidanka qaranka Libiya, Jenaraal Khaliifa Haftar, oo sida uu wasiirku sheegay iska difaacaya dowlad laga soo abaabulay meel kale oo aan xalaal ahayn, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushiya. Waxaa kaloo wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in Ruushku uu ku kalsoon yahay Jenaraal Khaliifa Haftar oo ah nin dagaalyahana, ayna aaminsan yihiin in uu isaga filan yahay Turkiga xitaa haddii aan wax taageera la siin. Dowladda Turkiga ayuu si ba'an u weeraray, isaga oo sheegay in dana siyaasadeed ay ka dhex fiirinayso dhammaan dagaalada ka socda wadamada Islaamka sida Libiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen iyo Suuriyaba. Dowladda Turkiga ayuu sheegay in iyada oo ka faa'iidaysanaysa xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa wadamada Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masarba, ay bilowday in ay dagaalo toosa ku qaado dalalka xulufada la ah dowladahaasi oo qaarkood ay ka saadhay sida Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dagaalka ka socda wadanka Libiya uu Turkigu juhdi kasta ku bixinayo si uu halkaasi awood uga maquuniyo taageerayaasha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar ee ku sugan gudaha wadanka Libiya. Dhinaca Yeman ayuu sheegay in dagaalada ka socda ee isbahaysiga Sacuudigu horboodayo ay Turkigu doonayaan in dagaalkaasi ay ku jabaan oo uu geeyo ciidamo cusub gudaha wadanka Libiya. Mar uu soo hadal qaaday xaalada Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayuu sheegay in ay horay dowladda Soomaaliya isbahaysi iyo xulufo weyn ula ahayd wadamada Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, balse sanadihii dambe uu Turkigu bedelay kaartadiisa dagaalka, isaga oo dagaal hoose oo qabow ka daafuray gudaha Soomaaliya oo uu ka xaalufiyey dhammaan danihii ay ku lahaayeen dalalkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay ka dambaysay in dowladda Soomaaliya ay dhinto xidhiidhkii ay la lahayd Imaaraadka, ayna xirto xarumihii Dubai ee magaalada Muqdisho, sida kuwii tababarka iyo safaaradii uu halkaasi Imaaraadku ku lahaa oo aan muddo si muuqata u shaqayn. Ujeedada ugu weyn ee Turkigu leeyahay ayuu ku tilmaamay in ay tahay in uu noqdo dalka ugu awooda weyn dalalka Islaamka oo isagu dhammaantood gacanta ku haya, taasi oo uu sheegay inaanay u suurtagelayn Turkiga. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Russia Sergey Lavrov ayaa imaanaya iyada oo dagaalka ka socda wadanka Libiya uu Turkigu ku gacan sarreeyo, maadaama ciidamada Turkiga ee kol hore halkaasi loo daabulay ay si dhaqso ah u galeen dagaalka, maquuniyeenna awooddii generaalka fallaagoobay ee wadanka Libiya Khaliifa Haftar, oo isagu taageere ka helaya dowladaha Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Hase yeeshee iminka la dhimay awooddii iyo saamayntii ay dalalkaasi ku lahaayeen Libiya.
Oo uu iminka Turkigu ku gacan sarreeyo. Ruushka ayaa u muuqda iminka mid bedelaya xeelada dagaalka ee Libiya, maadaama Turkigu uu ku jees-jeesay kuna tilmaamay mid ku jabay dagaalka ka socda halkaasi. Dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa horay isugu haystay oo ugu loolamayay dagaalka ka socda wadanka Syria, maadaama xukuumadda Bashaar al Asad oo taageero ka helaysa dowladda Ruushiya ay dhowr jeer weeraro kaga hortimid ciidamada qaranka Turkiga ee gudaha Syria galay kol hore. Loolanka labada dowladood ee sii xoogaysanaya ayaa laga cabsi qabaa in uu isku bedelo mid gacanka hadala, uuna dhaco dagaal dhex mara dowladaha Turkiga iyo Ruushka oo ka dhaca wadamada ay saamaynta ku leeyihiin sida Syria iyo Libiya. Somaliland ayaa iyada oo ka faa'iidaysanaysa khilaafka siyaasadeed ee iminka u dhexeeya madaxda maamulka Puntland waxa ay ciidamadeeda kala duwan u daabushay deegaanada lagu muransan yahay ee gobolada Sool iyo Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay, deegaanka Tukaraq oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland waxaa soo gaaray dabaabaadka dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan oo kasoo ruqaansaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidankan oo watay tignika fara badan iyo kaarayaasha dagaalka ee ay horay Somaliland usoo bandhigtay ayaa ka gudbay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyaga oo sidoo kale isku ballaariyey deegaano kale oo labada dhinac ay muddooyinkanba isku horfadhiyeen, islamarkaana laga cabsi qabo in uu qarxo dagaalka foolka foola oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maalmihii dambe si qoto dheer kaga hadlayay xiisada Garowe ka taagan ee u dhexaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, halkaasi oo ay labada mas-uul isku qoomeen mas-uuliyiin xilal laga qaaday iyo kuwo loo magacaabay. Hase yeeshee, Somaliland iyo Puntland oo aan muddo isku fiicnayn ayaa iminka waxaa muuqata in xukuumadda Hargeysa ay jaanis weyn u aragto isku maqnaanshiyaha Puntland, lagana yaabo in Somaliland ay deegaano badan oo ay horay u baadigoobaysay qabsato intaa uu taagan yahay khilaafkan ka aloosan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Dadka ku nool deegaanada ay xiisadu kasoo cusboonaatay ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan dagaal ka dhaca halkaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland ee kasoo ruqaansaday dhinaca magaalada Hargeysa iyo deegaanadii hore ee ay joogeen iyo ciidanka Puntland ee halka ku sugan. Puntland ayaa dhowr jeer ku goodisay in ay soo ceshan doonto guud ahaan labada gobol ee kala ah Sool iyo Sanaag oo ay dhanka kalena Somaliland ka sheeganayso. Hase yeeshee, ciidanka Somaliland ayaa la wareegay deegaano muhiima oo uu ka mid yahay deegaanka Tukaraq oo ay iminka joogaan ciidamada Somaliland. Dhaqdhaqaaqa cusub ayaa laga yaabaa in uu horseedo isku dhac halkaasi ka dhaca, iyada oo sidoo kale ay jirto taageero ay xukuumadda Somaliland ka helayso waxgaradka iyo shacabka deegaanadaasi oo aan iyagu la dhacsanayn qaabka uu iminka u shaqaynayo maamulka Puntland. Tan iyo markii uu soo cusboonaaday khilaafka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, waxgaradka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ku goodinayay in ay isaga baxayaan gebi ahaanba maamulka Puntland oo ay aayahooda ka tashanayaan. Waxaana iminka ay sheegayaan siyaasiyiintu in Somaliland oo fursadaasi u aragtay jaanis weyn ay soo dhawaysanayso dadka ku nool deegaanadaasi ee ka caraysan maamulka Puntland. Dibadbaxyada iyo rabshadaha ka dhashay dilkii ninka madowga uu u geystay askari ka tirsan ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiyada Soomaalida ku nool wadanka Maraykanka. Waxaa dalka Maraykanka kusii fidaya rabshadaha ka dhashay dilkii George Floyd oo ahaa nin madow ah oo ay booliisku ku dileen gobolka Minnesota. Dilka wuxuu dhaliyey carada dadka madowga ah ee Maraykanka ku nool iyo kuwa u ololeeya sinaanta bulshada. Waxaa dhanka kale banaanbaxyadan nabadeed ku hoos jira rabshado iyo boob loo geysanayo goobaha ganacsiga ee ku yaala meelaha ay ka dhacayaan banaanbaxyada oo ku faafay gobollo kala gedisan. Soomaalida ku nool Maraykanka oo halkaasi ku leh ganacsiyo waaweyn ayaa la kulantay khasaare xoogan tan iyo markii ay dibadbaxyadu bilowdeen. Waxaa la biliqaystay goobo ganacsi oo ay Soomaalidu lahaayeen, iyada oo dhinaca kale ay Soomaalidu dibadbaxa iyo kacdoonka Maraykanka qayb ka tahay. Balse iminka ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay la kulmayaan caqabad xoogan oo aanay albaabada u furi karin goobahooda ganacsiga oo horay inta badan loo bililiqaystay. Khasaaraha soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasay mid aada u sarreeya, waxaana qaarkood ay sheegeen in Ay musallafeen oo laga qaatay dhammaan wixii agab ahaa oo u yaalay goobihii ay ku ganacsanayeen. Rabshadaha oo xilliyo kala duwan dhacaya ayaa kalifay in aan irdaha loo furin goobaha ganacsiga, waxaana Soomaalida ay ka mid tahay dadka uu khasaaraha xoogani ka soo gaaray dibadbaxyadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u furtay duulimaadyada gudaha oo muddo xayirnaa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ay amartay in dib loo bilaabo duulimaadyada maxalliga ah ee gudaha dalka toddobaadkan gudihiisa, kuwaasi oo horey loogu joojiyey sababo la xidhiidha faafitaanka safmarka COVID-19 oo si weyn dalka ugu baahay. Kulan gaara oo ay yeesheen saraakiisha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ayaa waxaa la isku raacay in lagu dhaqmo amaro la xidhiidha ka hortagga COVID-19 oo horey loo soo saaray. Amarada la isku raacay ayaa waxaa ka mid ah in rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradaha ay xirtaan qalabka lagu daboosho afka iyo sanka, gacmogashiga iyo gacmo nadiifiyayaasha si looga hortago cudurka.